Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 33aad ee ka mid ah min kitaab nikaax iyo tawaabicdiisii. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: kitaabu licaan. Wuxuu kitaab yahay ishabaarkii buu kitaab yahay, ama licaantankii in la islacnado ayuu kitaab yahay. Licaanku waxaa laga keenay min allacni, wa huwa tardu min raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaana loogu magac daray hawsha dhex maraysa zawjka iyo zawjada ayaa loo magac daray oo meesha ka dhacaysa, maadaama marka uu ninku ama zawjku uu saaxibulqadiya yahay, hawshuna asaga ay khusayso, haweenayduna ay isdifaacayso, asagaa mudnaanta la siiyey oo lacnada weedha asagaa isticmaalaya. Kitaabkii iyo masaladiina tiisi baa loogu magac daray. Sidaas weeye. Lama dhihin kitaabu ataqaadub, lama dhihin licaan baa la yidhi, liannahu zawjka asal ah. Kitaabu licaan, Suuratu Nuur baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ta'siiliyey, aayadaha Qur-aankana faahfaahiyay qadiyadda ayada ah. Marka intii unbuu sheekhu furuucdii fiqigeeda ka baxaysay ururin doonaa. Kitaabu licaan marka cinda Shaaficiya wa cinda jumhuur ahlicilm wuxuu shabahaa licaanku aymaanta, dhaaruhu shabaha, maadaama uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markuu saxaabiga dhaarinayay: "Ixlif billaahi aladii laa ilaaha illaa hu inaka la saadiq." Licaankii nabigu xalif buu ka dhigay, dhaar buu ka dhigay. Haweenaydii lagu tuhmay inay gogoldhaaf samaysay ee wadaadkeeda kusoo eedeeyeyna, markay dhashay ilmo u eg ninkii lagu tuhmay, nabigu wuxuu yihi: "Lowla alaymaanu lakaana lii walaha shan." Dhaarihii haddaysan jiri lahayn ay dhaaratay. Nabigu markaa dhaar buu ka cabiray. Marka allicaan wuxuu u dhow yahay oo uu ku masaa'il yahay laguna shabahayaa dhaarta. Meelo yar oo shahaado iyo makhraati uu ka shabahana waa jirta. Xanafiyadu allicaan waa min baabi shahaaday mariyeen, annagu laakiin min baabi alaymaan ayaan marinayna. Qawaacid dhowr ah oo masaa'ilka fiqiga ay ku iman doonaan kitaabka ay ku dul wareegayaan ayaa jira oo muuqanaya. Qawaaciddaas qaacidada xalay aad soo marteen ayaa ka mid ah: almutlaqu min alasmaa'i yatanaawalu alkaamila min almusamayaat fi lihbaat. Qaacidadaas muxsanka marka la tacriifin doono ayay iman doontaa. Qaacidada labaad waa qaacidadii dalaalatul alfaad kusoo marteen ee ku saabsanayd lafdiga sariixa iyo lafdiga daahirka iyo muxtamilka. Lafdiga sariixa waa weedha min xaysu luqa macno waaxida isticmaasha, xagga wadciga marka la fiiriyo hal macno keliya ayay ixtimaasha, kaa sariix baa la yidhaahdaa. Lafdiga macaani badan ixtimaala laakiin dhan u badan, kaa daahir baa la yidhaahdaa. Lafdiga macaani dhowra tusahaya laakiin ay macaanidu u siman tahay xagga gudagelidiisa ay gudagelayaan ama uu tusahayo, kaana muxtamil ayaa la yidhaahdaa. Sidaa markay tahay, Shaaficiyadu alfaadii nooca ahayd, lafdiga koobaad ee yadullu calaa macnan waaxid sariix bay u yaqaanaan. Lafdiga tusahaya macaani hal ka badan laakiin dhan u badanna kinaayay odhan doonaan, kinaayo yay odhan doonaan. Midka macaani badan tusahaya dhannaan u badnaynna waxay odhan doonaan tacriid, tacriid bay odhan doonaan. Sida aqlabkaana lama kala qaado kinaayo iyo tacriid, laakiin hadda sheekhu way kala qaadaan baabulfiqi marka la marayo. Qaacidada saddexaadna waa ti aad soo marteen: almucayanu laa yaqacu limtithaalu ila bihi ila bidaliil. Sharcigu shaygu magac dhabay, carabka lagu dhajiyey, la tilmaamay, xukunkii ku xidhnaa la'aantii ma fulahayo, waa in asagii la helo. Taasna waxay ku iman doontaa shahaadada oo kale. Lafdu shahaada ayaa Ilaahay ka cabiray, lafdigaa lama bedeli karo, lianna almucayana laa yaqacu limtithaalu ila bihi, ila bihi, ila bidaliil. Qaacidada saddex ee afraadna waa muraacaatu almacaani wa itibaacu lalfaad. Ma macnaha iyo nuxurka daliilkaa la eegayaa mise lafdigu shaarica ka yimid baa la tixgelin oo la raacayaana? Waa iman doonta. Aduu qawaacidda afarta ah ayay usuuliga ah iyo ku dul wareegaya cashirku iyo howlihiisu. Qaala sheekhu wuxuu raxmat ullaahi tacaala calayhi: yasbiquhu.
Waxaa ka hormarhaya licaanka qadfun, jaa'ifayn iyo aflagaado. Qadfigaa marka imaa qadfun bizina wa imaa qadfun binafyi lwalad. Sababka licaanka keenuu sheekhu ku bilaab: waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa ila anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah inahu la min asaadiqiin. Sababka marka licaankeena waxaa weeye imaa inaad tidhahdo xaaskiibaa zinaysato, zina ku sheegto, iyo imaa inaad tidhaahdo ilmahay dhabarka ku sida ama caloosha ku sida anugu ma dhalin, kanay dhashay aniga wiilkaygii ma aha, anugu ma dhalin. Inaad xamligii iyo uurkii ilmihii iska takoorto iyo inaad zina ku sheegto, labadaas sabab baa keena. Yasbiquhu, waxaa ka hormara licaanka, qadfun ay ramyun bizina, gabadh inaad zina ku tuurto. Waalqadfu waa alramyu min baciid, in meel sare fog wax laga tuuro. Marka qadfiga sheekh wuxuu oga jeedaa labadii nooc buu uga jeedaa: qadfun bizina oo sariix ah iyo qadfigii istilzaamiga ahaa, oo haddaad tiraa ilmahan ma dhalin, macnaheedu waxaa weeye waad zinaysata wey. Haddaad tiraa ilmaha anugu ma dhalin, islaantii xaaskaada ahayd ayaduna ay kuleeda waad dhashay, anna ma dhalin, macnaheedu waxaa weye waad zinaysatay, gogol dhaaf baad samaysay macnaheedu wey. Idan wuxuu u gudbay wa sariixuhu, sariixu alqadfi, sariixu lqadfi weeye qadafka sariixiisa, lafdiga ku cad jaa'ifayn gabadha lagu jaa'ifayo inay zinaysatay. Ka qowlihi weeye, cafwan, waxaa weeye wasariixu azina, alramyu bizina, alqadfu bizina, inaad gabadhii zina ku sheegto oo zaaniyad baad tahay iyo waad zinaysatay aad tidhaahdo. Ka qowlihi lirajulin aw imra'atin. Hadda xaaskii iyo hawsheeda goonibu fasal gooni u gunti doona hadda, laakiin wuxuu ka hadlayaa qadfi guud buu ka hadlaya, qadfiga guud buu si guud ooga hadlaya. Waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Muxsanaadkaasi looma jeedo haweenka keliya, waa alanfus almuxsanaat, waa nafta Ilaahay dhowray baa loo jeedaa ee Ilaahay ilaaliyay. Naftaasi lab bay noqon kartaa, dhadig bay noqon kartaa, rag iyo dumarba way soo galahayaan. Waladiina yarmuuna almuxsanaat way ku jiraan. Haddaad nin raga ku tidhaahdo ajnabi ah zaani baa tahay, xadulqadfi baa lagaa rabaa. Haddaad haweeney ku tidhahdo aadan qabin zaaniyad baa tahay, xadulqadfi baa lagaa rabaa, waad jaa'ifaysay 80 karbaash ama caddaynaya bayanaad la iman ama iyadaa ictiraafi ama ninkaa ictiraafay. Marka muxsanaadku dumarka besa maa, anfustaa loo jeeda cinda jumhuur ahlicilm. Daahiriya warkeeda iga daay. Ka qowli lirajulin uu nin ku yidhi, aw imra'atin ama haweeney, zanayta, waad zinaysatay. Ninbaa waxaad ku tidhi ama haweeney waad zinaysatay. Idan waa sariix alramyu bizina, alqadfu bizina waa sariixun fi lqadfi. Aw zanayti, ama hebley waad zinaysatay. Aw amase wuxuu yidhi yaa zaani, nin wuxuu ku yidhi zaani, qaadif baad ugu noqonaysa, asaguna waa maqduuf. Hawsha hadduu ictiraafo yidhahdo waa runtaana, waad badbaad. Hadduuse dafiro, waa inaad markhaatiyaal la timaado. Markhaatiyaasha haddamaha laba markhaati, afar ma weyday, xadulqadfi baa lagaa rabaa. Xadulqadfi ha ii dhaarta lagaa dhegaysan maayo, isagoo ha ii dhaarto inuusan zinaysanin, haddaad iska soo goyso lagaa dhegaysan maayo, waa inaad la timaado afar markhaati ah. Aw uu yidhi yaa zaaniyatu, haweeney wuxuu ku yidhi zaaniyadiyey. Waalramyu biiilaaji xashafatin fii farjin maca wasfihi bitaxriimin aw duburin sariixaani. Wuxuu u gudbay alfaad kaloo iyaduna ku ah ku cad inaad ruuxii zina ku durtay ood ku dhaleecayso ood ku jaa'ifaysay. Waaramyu, ganad lasku gano, biilaaji xashafatin, xubinka taranka qaybtiisa hore in la geliya, fii farjin, xubin taran oo kale, maca wasfihi, ilaajka isagoo lagu tilmaamay, bitaxriimin, inuu xaaraan yahay. Waxaa tiri xubinkaada taranka qaybtiisa hore ayaad xubin kaleoo taran gelisay oo weliba xaaraannimaad ku gelisaad tiri. Taa macnaheedu waa maxay? Islaamka xaaraan aad ka sinaysatay un wey, waxaad ii wareejinayso warku waa cad yahay bitaxriimin. Hadduusan laakiin uusan raacinin weliba xaaraan kaa uusan ku darin, qadfi ma aha. Ilaaju xashafatin fii farjin xalaalna wuu noqon karaa, xaaraanna wuu noqon karaa, laakiin markaad raaciso oo weliba kaa xaaraan ah maca wasfi bitaxriimin, markaa muxuu ku cad yahay? Zinuu ku cad yahay. Aw duburin sariixan, aw duburin muusan raacinin, maca wasfihi bitaxriimin muusan raacinin. Maxaa yeelay xagga dambe dadka haddii looga tago waxaan xaaraan ahayn ma noqdo. Xagga dambe sideedu waa xaaraan, ma mar bay bannaanaataa xubinka taranka, laakiin marna xaaraan baa loogu tagaa, marna xalaal baa loogu tagaa.
Saasuu ugu qayday maca wasmi bitaxriim. Ama ilaaju xashafatin fii duburin falaa takuunu ilaa xaraaman, saasuusan qeydka u raacinin. Qeydku inuu ka reebo waa maqsuud. Labadaa weedhood waa sariixaan, labadaa lafdiba waa sariixaani fi lqadfi bizina, inaad ruuxii ku gantood ku durto inuu zaani yahay bay ku cad yihiin. Sidaasay marka shaaficiyadu u badan yihiin, laakiin bacdu ahlicilmi oo shaaficiyada way diidaan hawsha iyada ah. Siraajuddiin Albulqiini baa ka mida, uu ka murmaa hawsha iyada ah. Muxuu leeyahay? Haddaad tiraahdo hebelow xubinkaa tarankaad xubin kaleoo tarana gelisay oo haweeney baad gelisay ka xaaraan ah, sariix kuma aha fi zina buu leeyahay, alqadfu bizina. Maxaa yeelay haweeney ciddo tirsanaysa haddaan u galmoodo waa maxay? Waa galmo xaaraana, qadfu bizinana ma ah. Haddaan ciddo bishubha ku tirsanaysaan u galmooday, xaayadaan u galmooday, islaan dhiig dhalmeed qabtaan u galmooday matalan, waxoo dhanba ma aha qadfi sariix ah bizina ma aha, maca ay galmadu tahay galmo xaaraana. Gabadhii qabta looma galmoon karo, oo mid ciddo tirsanayso watu shubha ka tirsanay looma galmoon karo, oo nufasa looma galmoon karo. Wamaca dalika ma aha qadfi sariixa. Marka waa in la raaciyo leeyahay Siraajuddiin Albulqiini lagu daro zino oo ilaaju xashafatin fii farjin xaraamin bizinan la raaciyo, markaa unbuu noqon karaa buu sariix. Isagu waa ka murma hawsha, aan iskaga tagna, dhib male, iska ogaada un. Wazana'ta fi ljabali, buurtii baad kortay. Azanu cinda alcarab waa assucuud, azanu. Wazana'ta fi ljabali, buurtii ama qowgii baad kortay, kinaayatun weeye, waa sarbeeb ama waa duurxul. Lafdiga zanciga ayaa marna wuxuu noqdaa zina laga wadaa, marna waxaa laga wadaa koritaan buur iyo qow la koro ama la fuulo. Marka maadaama lafdigu uu daahir ku yahay fi zina, ixtimaal kalena meesha yaallo, xuduuddana shubhada lagu rido lagana ixtiyaado laga dadaalo, kinaayo wey. Wuxuu u baahan yahay in la yidhaahdo maxaad ka waday, iraadadiisaa la weydiinaya. Kinaayatun weeye. Wabihi qaala Abu Xaniifata wa Axmed, sida ay shaaficiyadu qabaan bay Abu Xaniifa Axmedna la qabaan. Kinaayo weeye, wuxuu sarbeeb ka yahay ama uu ka yahay duurxul ramyi bizina, lana qaban mahayo sariixme ee waxaa la dhihi istifsaal baa la weydiin mutakalimkii iyo qaadifkii uga dhaatuuray. Wakada waxaa la mid ah zana'ti, gabadh yahay waxaad fuushay ama waad zinaysatay faqad oo keliyoon jabal la raacinina waa kinaayo fil asaxi haddaynu qabsano. Zana'ti oon fil jabali la raacinin iyadna waa kinaayo fil asaxi haddaynu qabsano, sariix ma ah. Maxaa yeele daahirkiisu waxaa weeye, maxaanu soo nidhi lafdiga sariix fii macnaha waa sariix, iraado mutakalim iyo maxaad ka wada la odhan maayo. Lafdiga daahirka ah fii baabi licaan iyo kitaab liqraar oon soo marray waxaa loo yaqaanay, waxay ka cabiraan shaaficiya kinaayo, inta badan kinaayay ka cabiraan. Ayib, idan way khilaafsan yihiin marka baab alfiqhiyaat la joogo. Xukmu daahir fi lusuul waa mukhaalif xukmu daahir fi lfiqhiyaat. Daahirka fi lusuul waxaa la isku ogaa in lagu xambaaro macnaha daahirka, waxbana aan la weydiinin mutakalimka iyo laafidka midnaba, lianna alasla waa maxay? Waa xamlu daahiri calaa daahiri macnaah. Huna laakiin istifsaal baa laga rabaa, kinaayo weeye, kinaayo weeye. Kii mujmalka u taqaaneen ama mubhamka ahaa ama ixtimaalka mutasaawi uu ku jirayna huna waxaa la yidhahdaa tacriid, tacriid baa la odhan doonaa. Aan iskaga tago. Wazanayta, waxaad ku zinaysatay fi ljabali, qowga gudihiisa, sariixun fi lqadfi weeye. Ila waxaa zanayta, zana'ta madan dhin, zanayta ya baad ficilka raacisay, taa khitaabna gelisay, goobtii ay zinadu ka dhacdayna waad sheegtay, maxaa dhiman? Wazanayta fi ljabali waa adoo yidhi ay ka dhigan tahay zanayta fi ddaari wa fi lbeyt. Asna waa sariixun fil asaxi haddaynu qabsanno. Zanayta fi ljabali waa sariixun fi lqadfi bay ku caddahay haddaynu asax qabsanno. Laakiin markaad tidhaahdo zanayta fi ddaari aw fi lbeyti, iyadoo waa sariixun bilaa khilaaf, asax iyo saxiix isqaban maayo. Wa qowluhu, afartii qaacidadan soo sheegnay, qaacidadii baa weli socoto ku saabsanayd dalaalat alalfaad, lafdiga sariixa iyo daahirka iyo kii muxtamilka ahaa ixtimaalan mutasaawiya. Wa qowluhu, qowl alqaadifi uu yidhaahda yaa faajiru, nin buu ku yidhi faajirkiyow, ninkii Ilaahay gooyayo, wa yaa faasiqu, faasiqiyow. Wa qowluhu laha lilmar'ati uu ku yidhaahdo yaa khabiisatu, tii xumayday, iyo wa anti, adigu gabadh yahay, wa anti tuxibiina, waxaad jeceshahay alkhalwata, goonida, inaan meesha ka maqnaado oo nimbo joogin oo Aad meelaha kala wareegtaad jecesho, ruuxaad ka xishootaba aad weyda, laakiin aad farsamo kale ku dhaqaaqdo. Waliqurashiyi, nin reer Quraysh uu ku dhahay yaa nabatiyu, ninkii qotiga ahayo. Nabatigu waa qolyo Carbeed oo xuduudda Ciraaq iyo Shaam degi jiray. Wadaadana waxay dhahaan maye, Basre iyo Kuufa meel dhexaysay degi jireen. Waa dad min annabti walistinbaat, istinbaat ulmaai min aljawf oo gudaha laga keenaa. Waa beereley, dad qoti oo beereley oo beerqodato ah oo Carabtu markaa liidi jirtay ayaa nabadiga la yidhaahdaa. Ayib, nin Qurashi oo nasabkiisa la yaqaano wuxuu ku yidhi yaa nabatiyu. Taa macnaheed waxaa weeye hooyadaabaa zinaysatay wey. Adugu haddaad nabati tahay, aabbaha Quraysh buu ahaa. Nabati maxaa lagu yidhi? Hooyadaabaa gogodhaaf samaysay oo nin beeraley ah yay ka zinaysatay wey. Marka waa qadfun liummihi. Ayib, walizawjatii, xaaskiisa uu ku yidhaahdo lam ajidka, kuma helin, cadraadoo bikaara, kinaayatun way alfaadaasoo dhanba. Yaa faajiru waa kinaayo, waa lafdi ku cad, cafwan, daahir ku u badan in zina laga wado, laakiin waxaa la weydiin ninkii ku dhawaaqay maxaad ka waday, maadaama sariix ahayd. Wayaa faasiqu, ninkii buu ku yidhi, waa la weydiin faasiqii macsiyada caadiga ahayd baa mise waa faasiqun bizina, waa la kala weydiin. Yaa khabiisatu, may dhaqan xuntoy dabeecad xun tahayba oo cibaadadkaysa ku fiicnayn mise way zinaysatayba way noqon kartaa. Ayib, alkhabiisaatu lilkhabiisiinta wey. Wa anti tuxibiina alkhalwata, waliqurashin yaa nabatiyu, walizawjatii lam ajidka cadraa, kinaayatun. Alfaadaasoo dhanba waa kinaayo. Tafriiqa sheekhu uu kala qaaday nin inuu ku yidhahdo yaa faasiqu, yaa faajiru, haweeneyna uu ku yidhahdo yaa khabiisatu, uu kala qaaday waa tafriiq hayru maqsuud ah, mafhuum mukhaalafa ma laha. Hadduu haweeneyda ku yidhahdo yaa faajiratu, yaa faasiqatu, ninkana uu ku dhaho yaa khabiisu, waa isku mid. Lafdigan uu isticmaalay ninka loo isticmaalay, gabadha haddii loo isticmaalo, kii gabadha loo isticmaalay ninka loo isticmaalo, labaduba waa isku mid, kinaaya weeye fi lqadfi bizina. Marka istifsaalun baa la weydiinaya. Sidaana waxaa caddeeyey ninka la odhan jiray Ibnulciraaqi kitaabkiisa Nukadka ah, Taxriir lfataawa cafwan. Waa runtii waxaa ka soo hadhay lam ajidka cadraa kinaaya, taa iyadoo muran culus baa ku jira. Gabadh yahay kuma helin adoo bikaaro ah, gabadh baana ku moodayay, sariixna kuma aha in gabadha zina lagu sheegay, daahirna kuma aha, leanna bikaaradu waxyaaba badan bay ku tagtaa. Gabadhu gumaysooday bikaaradu ku baaba'daa, hawsha culusay qabatay bikaaradu ku baaba'daa, boodo iyo meel koray ka soo dhacdo iyo si xaddhaafay u booday ku baaba'daa, xaydka iyo dhiigga yimaade ee kulul baa baabi'iya markuu muddo badan socdo, xanuunaha qaarkood baa baabi'iya. Marka macnaheedu ma aha zaaniyad baa tahay. Marka saa darteed aad baa hawsha laga murma. Walidaalika aktar culamaai taabiciin, sida Mundir uu soo guriyey fi Lawsat mujalladka 9aad, waxay yidhaahdeen lam ajidka cadraa ma aha qadfi, ma aha, laa sariixi walaa kinaaya midna ma aha. Ayib, Saciid ibn Musayib keligii iyuu ka soo guuriyey inuu qabo lam ajidka cadraa waa ramyun bizina. Ayib, Ibnu Mundirna sidaas ayuu doortay oo wuxuu leeyahay ma aha qadfi bizina sidiisuba, dhib ma laha. Waa masale la isku hayo, masale la isku hayo. Sheekhu wuxuu yidhi fain ankara, hadduu inkiro iraadata qadfin, alfaadaas maadaama ay kinaayo tahay, hadduu yidhahda kama wadin inaan ruuxa zina ku tilmaaman ku dhaleeceeyo, sudiqa biyamiinihi, dhaartiisa loogu rumayn. Markuu dhaarto waxaa la dhihi orad iska tag adiga allahaade. Wa qowluhu, weedhiisi uu yidhi yabna alxalaal, yabna alxalaal, xalaal ilmaheediiyo buu ku yidhi. Waxaa laga fahmayaa inay tahay tahakum iyo digasho ood ii qaranayso, waxaad tahay nin xun ama wicil baa tahay ama horgur baa tahay. Yabna alxalaal maxaa keenay? Ma horaan baan yabna alxalaal noqon lahaa? Yabna alxalaal waxaad oogu dhegtay waxaad ii qaranaysaa balaayo. Wa qowluhu yabna alxalaal uu yidhi ama uu yidhi wa amaa ana, waa la murmay, falastu bizaanin buui, kolley hebel anu kolley ma zinaysta bu. Macnaheedu waa maxay? Mafhuum mukhaalafa, adaa zinaysto isla wareega wey, taasaa laysu qarinaya. Iyo wa naxwu wixii lamid ah, wa naxwu wixii lamid ah. Kolley waxaa tiri hooyaday aabbahay unbay taqaanay. Macnaheedu waa maxay? Hooyada way niman badnayd weeye. Waa tacriib.
Ama waa kinaayo. Waxaa tacriidun weeye. Tacriidka iyo kinaayadu waxay ku kala saaraan shaaficiyadu ama fuqahadu marka baabkan la marayo: maa dalla calaa macnaahu bilwadci wa in ixtamala hayrahu waa kinaayo. Lafdiga macnihiisa kugu tusahaya biwadci luga alcarabiya, macaani kale baa ixtimaalee, waa kinaayo. Maa yadullu cala almacnaa biqaraa'in alaxwaalna waa tacriid. Lafdigu ku tusi maayo calaa macnahu dalaala wadciya lugawiya, wa inamaa wuxuu kugu tusahayaa qaraa'in alaxwaal. Hadda yabna alxalaal maxaynu ka fahanay? Lafdigu marka la fiiriyo mantuuqiisu waa xalaashii wiilkeedii, dhib kale ma laha, laakiin qaabka u dhacay iyo xaaladdu yimid markaan isku dardarsanno maxaa ka soo boodahaya? Edabdarro in laga wado. Ayib, taa marka waxay u noqonaysaa khilaafka ku jiray fi lmafaahiim. Mafaahiimtu ma dalaala qiyaasiya mise waa wadciyadii ku jirta usuulka ay u laabanaysaa? Waxba kusii mashquuli mayno. Tacriidun sarbeeb ama duurxul weeye, laysa biqadfin, qadaf ma aha, wain nawaahu haba niyoodee, haba niyoodee qadaf ma aha. Maxaa yeelay niyadu waxay wax tartaa markuu lafdigu ixtimaalo macnaha. Lafdigu markuu macnahan qaadan karo min xaysu luga ayay niyadu xoojisaa. Lafdi aan meeshaba qaban karin, macnahana aan tusayna asaasan, waa saasaan ka waday, lagaa dhagaysan maayo. Waa idinkii soo maray ninkii yidhi anta taaliqun, waxaan ka waday waxaa tahay dihaar, in laga soo diiday. Maxaa yeele lafdigu macnaha mana tusan, niyadaada cibro ma laha la soo yidhi. Almuhim, Imaamu Maalik iyo Axmed waxay qabaan inuu yahay sariix bizina lafdigan. Ama ana falastu bizanin yabna alxalaal oo ku yimid fii siyaaqi lmushaatama dhe mar iyadoo la murmahayo la is afdhaafay haddaad tira yabna alxalaal iyo anugu kolley zaani ma ihi, hooyadii kolley aabbahay ma dhaafi jirin, waxay dhaheen waa cay cad oo ku cad inaan ninka aad ku tuurtay inuu zaaniya ama hooyadii ay zaaniya tahay. Waana waj cinda shaaficiya almutaakhiriin. Wa qowluhu uu yidhi zanaytu biki, adaan kaa zinaystay buu yidhi, iqraarun calaa nafsihi bizina. Waxaa tiri adaan kaa zinaystay. Horta kow aniga ii dambeeye, adugu waxaad isku qirtay inaad zinaysatay. Iqraarun bizina iyo waqadfi lilghayr wey. Gabadhana waad qadaftay ama ruux kalaad qadaftay, aduguna waxaad qiratay zino. Adugu mar haddaad qiratay xaddu zina baa lagaa ofi. Ruuxii aad ku qadaftay inuu zaaniyood ka zinaysatayna hadduusan ictiraafin, caddayn aad u weyda, maxaa lagaa raba? Xadulqadfi. Laba xad baa laiskugu kaa darahay. Zanaytuda hore waa iqraar, bikana waa qadfi, saasay kala yihiin, saasay isu daba taagan yihiin. Walow qaala lizawjati, xaaskiisa hadduu ku yidhaahdo yaa zaaniya, zaaniyadiyey, faqaala waxay tiri marka zanaytu bika, adaan kaa zinaystay tiri, adaan kaa zinaystay, ma zaaniyad baan ahaa, adaan kaa zinaystay. Oo mase waxay tidhi anta aznaa mini, adaa iga zina badan. Faqaadifun wa kaaniyatun. Faqaadif asagu waa qaadif oo wuxuu jaa'ifeeyey gabadhii ama xaaskiisiba, wuxuu ku yidhi zaaniyad baa tahay, xadulqadfi baa laga rabaa hadduusan helin wax ka rida. Wa kaaniyatun ayadna waxay sarbeebtay in hee asagu inuu zaani yahay sarbeebtay. Ayib, waxay tihi anta zanaytu bika, zanaytu bika, idan faqaadifun wa kaaniya, adaan kaa zinaysta. Hadda waxaad dhihi lahayd markaad aad joogto meelaan manhaajka ka ahayn waa lafdi sariix waa inay qiratay zino, laakiin waxaa lagu leeyahay zanaytu bika waxaa dhig inay ka wado kolley anuunba adun baa nin ii ahaaye, waxaad igu samaysa du zina ahaana waynu zinaysanay, dad xalaal igu qabtayna haddii mayna zinaysan, inay saa ka wadaa dhici kartaa lagu leeyahay. Marka ma aha sariixe, waa kinaayo. Ila ragga qaarkood markay haweenka isku dhacaan oo islaamtu ku leeyahay zaaniyad baa tahay, adba zaaniyad baa tahay, de maxaynu ku wada joognay mooyi, aday kugu taallaa, waa la iskala hor yimaadaa. Mar haddii la iskala hor yimaado zanaytu bikadaasi waxaa lagu xambaaraya inay kinaayo tahay, ay sarbeebayso inay zina qiranayso, asagana ay ku tuurayso. Waxaa kaloo la mid a anta asnaa mini, adaa iga zina badan. Hadda waxaad dhihi lahayd maadaama afcalu tafdiil la isticmaalay waxay keentaa alishtiraaku fi lasl maca ziyaadatin fi lmufadal ayay keentaa, laakiin hadda waxaa dhici karta inay ka wado Haddaan zinayso anugu waxaan ahaa mumakinan ahaa, ninka faacilkii zinada la iman haya waxaan samey adugun bay ahayd. Waa ninka soo ma had iyo goor haweenayda ninkaa dhib badan, shaqada badankeeda asagaa qabto laga rabo soo maha. Wixii guurkii iyo galmadii xalaasha aynu wadna hadday zina tahay, kolley adaa iga daran bay ujeedaa baa layidhi. Ee zinadii tooskeed ma qiranayso. Saasaa leeyihi waa kaaniyatun, nafteeda inay ku qirto zinada way sarbeebaysaa, asagiina qaadifay ku tahay sarbeeb ahaan. Marka maxaa loo baahan yahay hadday kaaniya noqotay? Istifsaal iyadaa la weydiin, maxaad ka waday, niyadaa la weydiinaya. Mar hadduu nafyi, khulaasadu waxaa waye warkeedu zina inay dafiraysana wuu ixtimaalaa, inay qiranaysana wuu ixtimaalaa. Marka iyadaa su-aasha la weydiin way. Falow qaalad hadday tidhaahdo zanaytu waan zinaystay, wa anta adigaa wadaadow asnaa mini iga zina badan, fa muqiratun wa qaadifa. Fa muqiratun zinay qiratay ayadu, ila zanaytu bay tidhi, iyadaa isku tirisay ficilkii. Wa anta asnaa miniina waa qadfi. Maxaa yeele tan way ka duwan tahay. Zanaytuda horuu daba yaallaa. Tii hore zanaytu waan zinaystay anugu, wa anta asnaa minii meel kale looma qaadi karo, waa zina cad, qadfi weeye markaa bannaanka yaal. Lafdigu sariix buu ku yahay. Hadduu ka hari lahaa zanaytu uu ka hari lahaa, tii hore meesheedii baanu marin lahayd, laakiin lafdiga ka horreeya zanaytu ah ayaa fasiraya oo caddaynaya. Marka zinada way qiratay, hayr ninkiina way qadaftay, ama ruuxii kale ila hadlaystay bay qadaftay. Wa qowluhu uu yidhi zanaa farjuki ama zanaa farjuka, farjigaadaa zinaystay, aw dakaruka xukmgaa tarankaa zinaystay, qadfun weeye. Xaggee laga zinaystaa? Soo halkaa lagama zinaysto, meesha waa cayimayba. Wuxuu yihi xubinkaada taranka ama xubinka taranka raggaa zinaystay waa qadfi. Ninka warka leanna waa aaladii zinada ama waa maxalkii zinada ama waa aaladii zinada, laakiin waa fii hayri lkhuntha. Waxaa shardiga ruuxa saa lagu leeyahay inuusan labeeb ahayn ama bohon ahayn ama majbuub ahayn, adugu dadkii aan waxbaba haysanin, hadde alaabtaba aan haysan. Qadfun weeye. Wa qowlu walmadhabu sidii lagu tagay waxaa weeye ana qowlahu uu yidhi zanaa yaduka, gacantaadaa zinaysatay, wa caynuka, ishaadaa zinaysatay, saasuu yidhi. Waliwaladihi, wiilkiisu uu ku yidhi lasta minii, aniga igama tirsanid, aw lasta bni, wiilkaygii ma tihid, kinaayatun waa sarbeeb iyo duurxul. Zinana way noqon kartaa in laisku ganahayo, war kalena waa noqon karaa. Marka waxaa la weydiin maxaad ka waday, maxaa yeelay zanaa yadu, gacantaadaa zinaysata, waxay noqon kartaa alcaynaanu tasniyaani walyadaani yazniyaan ilaa aakhirihi, luguhu waa zinaystaan, walfarju yusadiqu dalika aw yukadibuhu. Marka ixtimaalkaasaa waaqic. Ishuna waa la mid, ishu waa zinaysataa bilnadari, gacantu way zinaysataa billamsi walbatshi, lugtu way zinaysataa bilmashi. Idan farjiga qalbigu waa zinaystaa liannahu yashtahi wa yumani. Ayib, marka saasay u noqotay kinaaya, taa way iska caddahay. Waliwaladihi lasta mini, wiilkadaa tiri igama tirsan, kumaba dhalinba wiilyo. Waxaa dhici karta inaad ka wadda canaansi iyo edbin iyo dhagaka raacid iyo ha hagaago dhaqankaadii iyo agaasinkaadii fiicnay, akhlaaqdeed ha qaato aad ka wadaa dhici karta. Wayna badan tahay, waa la isticmaalaa. Abuse haddaan ku dhalay waxanba maadan samayseen, haddaan ku dhalay wiilkayga tahay sidanba maadan yeesheen, warkayga maadan diidan. Inuu odaygu canaansi ka wada iyo edbinna waa dhici kartaa. Inuu leeyahay horgur baa tahay ama meherkaweynaad tahayna way dhici kartaa. Idan fa kinaayatun, soo iskama caddo. Aw lasta mni waa isku mid, lasta mni iyo lasta mini saa un wey, kinaaya saasay ku noqonaysa. Wa qowluhu liwaladi hayrihi horay kugu cadfan tahay, ilmo uusan dhalin iyo wuxuu ku yidhi lasta ibna fulani, wiil adeerkaa dhalay ama qaraabatii ama waxaa tihi horta hebel kumaba dhalinba, hebel kumaba dhalinba. Sariixun weeye fi lqadfi bizina. Hebel kuma dhalin macnaa waa hooyadii baa zaniyadeedi wey, hooyadii adiga hooyadaa baa zinaysatay oo nin kalaa kaa dhalay wey, aabbaha kuma dhalin. Maxaa yeele tan canaansi ma noqon karto. Inay canaansi iyo edbin iyo dhagaka raacid iyo dhagaabin noqoto waa baciid, way fogta. Hadduu wiilkii adiga waa kaa qaadan lahayd, laakiin ilmo islaameed warka macaa ku geli. Sariixun weeye liannahu laa yaxtaaju ila ta'diibi waladi hayrihi bay yidhahdaan wadaaduhu, laakiin weli waa qaa'im. Duqayda waaweyn ee adeerayaasha ama qaraabada tiin marar badan dhaqankii duqa iyo yaqaana hadday kaa waayaan, warka inay hebelmama ay ku dhahaayeen.
Aabbihii nin rageed buu ahaa, geed ka hadlo, codkara, ummadda waxtara. Waxaan bakhaylka iyo doqonka warkan xaggee laga soo qaaday way ku leeyihin. Waa Soomaali, waa taqaanaa warkeeda, dhib ma laha. Ilaa limanfiyin bilicaan, ilaa an yaquula dalika wey warkaa hore uu yidhi lasta ibna fulaanintaas hadduu ku dhaho wiil aabbihii iska takooro oo ka licaantamay, taas iyadu qadaf ma aha. Qadaf sariixa maan ujeeda, caf, qadaf sariixa maa. Waxaa dhici karta in ujeedo ma tihid hebel wiilkiisi sharcan, maxaa uu kaa licaantamay. Ayib, hadduu ka wada laakiin aabbaha markuu kaa licaantamay run buu sheegayay, waa qadfi sariixa, ila islaamtu qadfa hayaay. Hadduu laakiin u jeedo aabbaha wiil ooma tihid oo hebel kuma dhalin sharcan, maadaama uu licaan iyo habaartan galay, waa badbaadaya. Hadduu laakiin tasdiiqinayo licaankii zawjka uu sameeyey, waa maxay? Waa qadfun lizawja, qadfun lizawja wey. Sheekhu wuxuu uhi wayuxaddu, intaan iskaga tagna waad fahmaysaani. Wayuxaddu waxaa la xadahayaa qaadifu muxsani, ruux muxsana kii qadfay baa la xadi. Wayucazaru waa la karbaasho, waa la ganaaxi qaadifu hayrihi, saasay ka dhiganta. Haddii laakiin daahirka lagu wado macno aan fiicnayn baa ka soo baxaya. Yaa la xadka laga oofiya? Xadulqadfi yaa laga oofiya? Qaadifu muxsanin, mid la dhowray oo muslim ah oo cafiif ah oo xor ah oo baaliqa oo caaqil oo mukallafa oo iman doontahay, ruuxii qadfa oo zina ku tuura, kaasaa xadulqadfi laga oofin. Mid aan muxsan ahayn oon cafiif ahayn ruuxii qadfa maxaa lagu samayn? Xadulqadfi laga oofin maayo, 80 waa la edbin. Ilan wuu caayey, wuu aflagaaday, waa dhibtay ruuxa asaga, dhib baad u geysatay. Maadaama aad sharaftiisu ku xadgudubtood dhibtay, laakiin asagu uusan muxsan ahayn, waxaa weeye xogow 20 iyo 40 iyo 50 ulood iyo xogow karbaasho buhabuhayn ah ayaa lagugu dhufanaya. Wayucazaru waa la ganaaxi hayruhu, hayrkiisii, qaadif ruuxaan ka ahayn weeye. Marka hayruhu haddaad ku dayso ruuxii aan qaadif ahayn waa la tacsiiri, waxaa ka soo bixi nimaan waxbaba qadfin baa la tacsiiri. Laakiin markaad qadarto tirado wayucazaru qaadifu hayrihi hayr almuxsan, ayib, markaas macnuhu sidaas wey. Wuxuu u gudbay marka muxsan haddaad sheegtay, muxsanoo maxaa tahay? Walmuxsanu kala dhowray waxaa weeye mukallafu, waa ruux mukallafa. Takliifkuna wuxuu cuskadaa alcaqlu waalbuluuq. Mukallafu xurun. Marka haddii mukalaf yidhi la yidhi, ilmo yar oon qaangaar ahayn haddaad tirado waa canduuro odatay, korayda waxay samayn jireen oo kale iyo fuudada yararka aad tirado waad danaysatay, xad qalfi lagaa oofin maayo, leanna muxsanba ma aha, qaamu takliifa ma socdo. Waxa hadda ku sheegtayna dhibba cilmiga uma arko, uba qoslahaya, ragniba u arkaaba, ceebba uma arko. Baashuna waxay ahayd in sharaf dhaci iyo cirdiga aad dhaawacday la kabo, la dhowro, la ilaaliyo. Ilmuhuna waa ilmo yar iska ordayo sabi ah. Haddii la yidhaha caaqilna, haddii majnuun baa baxaya, qadfu majnuuni asaguna waxba lagaa kaa soo gaari maayo. Xurin yani xadulqadfi lagaa oofin maayo, waa lagu edbin karaa, waa lagu edbin karaa haddaad soo maraysa. Wayucazaru qaadifu hayrihi. Xorun baa le addoon haddii la qadfay asaguna ma soo gelayo. Muslimun baa la yidhi gaal haddaad qadafto xadul adfi lagaa oofin maayo. Marka alkaafiru cindana yuxaddu walaa yuxaddu lahu. Alkaafiru yuxaddu ida kaana qaadifan walaa yuxaddu lahu ida kaana maqduufan. Maxaa yeele xadka oofintiisu waa ikraam iyo sharaf dhowrid wey, gaalkuna sharaf ma laha. Marka asaga haddii la qadfo ood asaga jaa'ifayso ood zina ku sheegto, xad lagaa oofin maayo. Asagoo haddii ruux muslimo cafiifa laakiin uu qadfo, waa laga oofinaya xadkii. Marka alkaafiru yuxaddu walaa yuxaddu lahu, inaad garateen bay la tahay. Cafiifun dhowrsoon, muxuu ka dhowrsan yahay? Shuruuddaas afartuu u sheegay: waa inuu mukalaf yahay, xor, muslim, cafiif. Can wad'in galma ka dhowrsan yuxaddu bihi lagu xadayn lahaa, kaasaa cafiifa. Galmo xaaraan ah oo hadduu ku dhaco xaddul zina laga oofin lahaa, ruux ka dhowrsan ayaa ruuxii qadfay zina ku sheegay xaddulqadfi laga oofinaya. Marka xaggey ka laabanaysaa meesha ka baxaysa? Qaacidaan kuu soo sheegay wey. Muxsanka shuruuddaa halkay ka timid? Ilaahay markuu yidhi waladiina yarmuuna almuxsanaat, ay alanfus almuxsanaat, waa ismi la itlaaqay. Waxaanu soo maray Almutlaqu min alasmaa'i yatanaawalu alkaamila min almusamayaat. Muxsan macaani badan buu ku dha, macnaha u sarreeya waa maxay? Waa mukalafun, baaligun, caaqilun, xurun, muslimun, cafiif. Wa hada huwa alkaamil min almusamayaat. Qaacidadii marka aan kuu soo sheegay furuucdeeday ka mid tahay masaladu. Ayib, aan iskaga tago. Wa tabtulu, waa burtaa, alcifatu, dhowrsanaanta waxay ku buraysaa biwad'i maxramin mamluukatin cala almadhabi haddaynu qabsanno. Cifadii dhowrsanaanta ahayd ee ruuxii wax kaa sheegay ee zina kugu sheegay laguu xadaynayay waxay ku buraysaa biwadci maxramin, maxramkaadii ood u galmooto, maxramkaasoo mamluukatin lagu hantay, cala almadhab haddaan qabsano. Walaasha, eedada, habaryarta, ukhti min alridaac ama um murdica ah ayaa milkigaada soo gashay, markaasaad u galmootay. Idan cafiif ma tihi. Ninka qaraabadiisa cafin waayey miyaa ajnabiyaadka cafin baa lagu leeyahay? Marka cifadeeda waa dhammaatay, waa duntay. Mamluukana da waxay ku noqonayaan asalku waynu soo marray, markaad farac waaritha ama asalka aad milkiday kugu dul xoroobi jireen calaa qaacidatin waad garanaysaan, khilaaf masalada ku jira, laakiin xawaashidu kuguma dul xoroobaan cindana, usuusha iyo furuucda kugu dul xoroobaya. Marka haweeney maxramkaada ah haddaa ood leedoo gacantada addoonnimo ku soo gasho u galmooto, bimilki lyamiin oo u galmooto, waxaa weeye cifada way dumaysaa oo cafiif ma tihid, faasiq baa tahay. Cifadii waa duntay, lianna alishtiraa fii zina almaxaarim ayaa ka daran inaad ka zinaysato ajnabiya cala almadhab sida lagu tagay. Laa zawjatihi fii ciddati shubhatin wa amati waladihi wa mankuuxatihi bilaa waliyin fi lasaxi. Walaa tabtulu bay ka dhigan tahay cifatuhu biwad'i zawjatihi, xaaskiisa oo u galmooday fii ciddati shubha, ismuutin ciddada iyadoo ku jirta, xaaskii oo adi unbaa nin kale islaantiisii moodo u galmooday. Idan gabdhaha cidday bilaabi ilaa ay dhiig ka helayso, la hubsanayo kii ku khaldamay ama wax ka raacay oy ur qaaday laga hubsanay, ma agmari kartid. Ayadii baad u galmooto oo ciddadii tirsanaysa, waa xaaskaadi, laakiin ciddaa u socotay wadu shuba ku yimid. Idan xaaraan baad ku dhacday mooyeene zaani ma tihi. Marka cifadeeda ma burayso. Wa amati waladihi, iyo waladkiisa addoontiisi, iyo wa mankuuxatihi, islaantuu guursaday bilaa waliyin walaa shuhuudina waa ku daraan wadaaduhu. Islaam baad ku guursatay bilaa wali, Abu Xaniifa ba qaba haddii soo maa, waa nikaax mukhtalaf ah, galmada ku timid loo dhihi maayo hebel uu ku faasiqoobay, waa masala khilaaf saa'iqa ku jiro. Uma waladkiisina sidoo kale wey fil asax haddaynu qabsano, maxaa yeelay shubha xoog badan baa ku jirta wey. Uma waladi maxaa loo jeedaa? Cafwan, wa amata waladihi aan dhaho, wa amata waladihi. Ayib, waa wiilkiisii faraciisii ee addoontiisii, lianna anta wamaaluka liabiik, anta wamaaluka liabiik. Marka shubha ku jirta weeye, ilmahaadiba haddaad disho laguma qisaasi jirine, haddii aad ku khaldanto ta'awishato inaad addoontii wiilkaadii ama gabadhaadii addoonteedii aad u galmooto, cifadaada ku buri mayso. Wamankuuxatii bilaa waliyin fi lasaxina waad garanaysaan bay la tahay. Walow zana, hadduu zinaysto, maqduufun, mid la qadfay baa zinaystay, saqata alxaddu, xadku waa dhacahaya. Nin cafiif ah, nin cafiif ah ayaa zina lagu sheegay, nin qiimo badan oo muxsan ah oo mukalaf oo xor ah oo muslim cafiif yaa tiri zaani baa tahay, adoo lagu midyallisanayo oon weli xadulqadfigaba lagaa oofinin ayaa wadaadkii weysadu ka jabtay, wadaadka cafiifkaaba zina ku dhacay. Maxaa la samey? Minhaaj meel walba fartu gelinaya ma ogta. Walow zanaa, hadduu zinaysta, maqduufun, nin la qadfay baa zinaystay. Goormuu zinaysta? Bacda alqadfi ayuu zinaystay. Saqata alxaddu, xadka waa ka dhacahaya, can ilqaadifi alawali baa xadku ka dhacahaya. Marka wabihi qaala muxuu ahaa Maalik, Maalikna sidaas ayuu ku tegay, laakiin Axmed iyo Musani, Abu Ibraahim iyo qowl qadiima lishaafici waxay leeyihiin xadku ma dhacahayo, xadku ma dhacahayo, leanna ayagu waxay taagan yihiin macnahan dambe taariga ah Ee bacda wujuubi alqadfi yimid, zinadan dambe ee ninkan cafiifka uu ku dhacay bacda alqadfi uu ku dhacay, ma burin karo xukunkii ka horreeyee sugnaaday, ma burin karo. Halkaas ay igu taagan yihiin.
Cibratu baan gelinaya qaacidadii kama fi nafsi al-amri.
Maya, maya, lama garanayo. Waxaa la gelinayaa xukun kama dibmari karaa sababkiisa, xukun sababkiisa kama dibmari karo. Ayib, halkaas way masaladeedu. Sababku hadduu dambeeyo, xukun horreeyey see loogu tuurahayaa bay taagan yihiin. Waxay ku mithaaliyeen matalan haddii neefkii la xaday uu qiimihiisi isdhimo ama maqduufkii uu ridoobo, way iman doontahay, xadku dhici maayaa tidhaahdeen, qiimuhuna isdhimi maayo. Tanna waa la mid, laakiin waxaan u qiyaas qaadanaa shaahidkan, uga qiyaas qaadanaa shaahidkan uga qiyaas qaadanaa. Matalan laba nin ayaad makhraatihaan gashatay, idan daahirkoodana cadaalad baa kaaga muuqata. Markaasaa intaadan weli xukumkii ridin yaa waxaa kuu muuqata inay faasiqiin yihiin. Idan waxoodii waa burahaya, horaana cadaalad baa loo filahayay. Laakiin tan way ka duwan tahayo, ninkan aduun baa u qaatay inuu caadil yahay, fii xaqiiqatan muxuu ahaa? Faasiq. Dahara laka maa khafiya canka. Laakiin ninkan waa maxay? Cafiif buu ahaa. Mar dambaa wuxuu ku dhacay zino cusub. Halkaas waa farqi baa u dhexeeya. Laakiin iyagu waxay leeyihiin shaaficiyadu, ninkii zinadiisu muuqatay bannaanka timid baa waxa weye macnaheedu ninkii mudac xaday maxaadhaa u horreeyey. Soomaalida waxay yidhahdaan ninkii mudac xaday irbadaa u horreysay. Saa doontaa waa dheh. Waxaa weeye waxay leeyihiin fashilka Ilahay hadda ku fashay inaad dhowr goor soo zinaysato oo Rabbi ku asturay bay muujinaysaa. Atarkii Sayidina Cumar bayna sheegaan, Bayhaqi iyo khayrkiiyo Daaraqudni warin jireen, oo ahaa Sayidina Cumar waxaa loo keenay nin wax xaday. Markaasay hawsha ku caddaatay, gacanta gooye buuri. Wuxuu yaa amiir almu'miniin, weligii wax ma xadin, maanta igu horraysa, maantana waa laysoo qabtay, halkan mar hallay cafiyo, halkan mar hallay cafiyo. Sayidina Cumar wuxuu yihi beenaalaad tahay, in badan baad wax xaday. Ilaah waa ka naxariis badan yahay addoomihiisa, marka u horreeyay dembiga ku dhaca inuu facshiro oo uu fashilo, waxyaaba badan baa kuu soo dhuuntay. Marka waxay leeyihiin shaaficiyadu ninkan maqduufka, cafwan, maqduufkan zinaystay ee hadda gadaal ka fashilmay, waxyaaba hore oo zina ah ayaa u horreysay, Ilaahayna marka u horreysay maba facshireenba. Halkaasay ka duulahayaan. Walow zana maqduufun saqata alxaddu aw irtada, walow irtada maqduufun wey, nin la qadfay baa ridoobay, falaa ay falaa yasqut alxad, xadkii ma dhacahayo. Maxaa yeelay ridaduna waa gooni, xadgudubkii loo geystayna waa gooni. Ayib, oo waxay leeyihiin zinada marka taariga ah ee gadaal ka timid ma ridayso, ridada daari'ada, cafwan, ridada gadaal ka timid xadkii ma tuurayso. Musani iyo qowlkii qadiimka ah iyo Axmedna zinada iyo qadfigu isku meel bay mariyeen. Zinada iyo ridada ujeeda, cafwan, zinada iyo ridada isku meel bay mariyeen. Walow zana maqduufun iyo walow irtada maqduufun isku mid bay ka dhigeen, xadku ma dhacay yay leeyihin. Waman zanaa, ruuxii zinaysta, maratan, hal mar zinaysta, uma salaxa, wadaad fiican noqda, lam yucadda, laga soo qaadi maaya muxsana. Mar hadduu dhaawac zina ku gaadho lagama bogsaday shaaficiya taagantahay. A'imo badanoo ayaga ka midana way u cunami weysay. Attaa'ibu min adambi kaman laa danba lah, way ku dhageen. Waxay kale ku dhageen haddii ninku uu zinaysto kadibna ka toobad keeno, shahaadadiisa waa la aqbali oo riwaayadiisi baa la aqbali, oo waa nin quman oo cadlibu isu bedeli. Maxay tahay marka dhimishan zinadan iga hadhay? Marka wadaaddo badan ishkaal bay geliyeen, laakiin waxaa waye dhaawac cirdigaada hadduu gaadhay lagama bogsado, weliba dhaawacan zinaday taagan yihin. Uma salaxa ama saluxa waa iska labada macnoba, waa labada xarakaba waa jiraan. Lam yucadda aniga lagu tirin maayo muxsanan ay cafiifa. Bacdu nuskhna lam yacud, ku noqon mahayay qoraaya. Aan iskaga tagnay. Waxaddu lqadfi, xadka qadfiga, yuuratu waa la kala dhaxlaa, wayasqudu waana dhacaa, bicafwin buu ku dhacaa. Xaddulqadfigu jumhuurtu waxay qabaa inuu yahay muqallabku waxaa weye xaqul aadamiyiin, ruuxan maqduufkee la qadfay xaqiisaa ka xoog badan xaqullahi aba ku jire, ama waa xaq bini aadam oo khaalis ah, ama waa xaq Ilaahay iyo unkiisu ka dhaxeeya, laakiin xaqa aadamaha ayaa Rabbi qaliba xoojiyey. Saa darteed dhaxal waa la kala dhaxli, wuuna dhacahayaa bilcafwi. Wayasqudu waa dhacaa bicafwi almaqduufi buu ku dhacahaya ama qolyihii iska lahaa. Wabihi qaala Malik wa Axmed, wabihi qaala Malik wa Axmed.
Wal asaxu waxaa weye, waana xuquuqda marka guurta, qaacidatu alxuquuq alati tantaqilu ila alwaarith wamaa laa yantaqil baynu ku soo marray. Wal asaxu, sida asaxa waxaa weeye, ka saa'ir alxuquuq, maxay ku dhisan tahay? Qiyaasan calaa saa'ir alxuquuq. Xuquuq alaadamiyiin waxaa lagu oofiyaa bimuطaalabatihim, in ayagu codsadaan ha lay fuliyo, waxay ku dhacdaa bicafwihi, saasaa lagu yaqaanaa. Fardiga marka qadafka ah waxaan ilxaaqinaynaa xuquuqdii aadamaha qaacidada lagu yaqaanay, saasaa looga jeeda. Wal asaxu waxaa weeye annahu yariuhu, xadka qadafka waxaa dhaxlahaya kullu lwarath, warasadoo dhan baa dhaxlaysa. Maxaa yeelay aabbaha haddii zino lagu sheegay ama walaalkaa zino lagu sheegay ama hooyadaa zino lagu sheegay, ceebta soo gaadhay adna way ku taabanaysaa, meel looga baxsan maysid. Odaygii u weyn iyo ilmaha u yar ceebta way taabanaysa. Saa darteed waa xaq ay wada leeyihiin. Hadday sidaa tahay, khilaaf badan baa ku jira oo casabiya ahlulfarad waa la kala qaybiyaa oo zawjeynka marbaa meesha laga saara, khilaaf badan, lakin sidana u ro. Wa annahu low cafa, asaxu waxaa weeye hadduu cafiya bacdu lwaratha, cafiya xadki, falilbaaqi inta soo hadha waxaa u ahaaday kulluhu kullu xaddi. Dhihi mayna 80 buu ahaay, labaa cafideeya, iyaguna waa sideed nine, 20 ha la tuuro, qaadifka ha lagu dhufto 60 odhan mayno, xadki oo dhammaystiran baan kugu dhufanaynaa. Haddaad tiraahdo qisaastu marka bacdulwaratha ay cafiyaan qisaastu way dhici jirtay, kana muudhaco markay bar cafiyeen, waxaa lagu leeyahay qisaastu bedel bay lahayd, oo markay warasada qayb ka mid a cafiyaan qisaastii waxaa loo guuri jiray diyo. Laakiin midkan in la oofiyo iyo inuu dhac wax u dhexeeya ma jiro. Bacdu Shaafici waxay dhaheen maya, qowlun bitaqsiid baa jira. Warasada inta cafiday inta soo dhaan fiirin, labaa cafiday, waxayna ahaayeen sideed matalan, maxaan ka goynaynaa 20, 60 aan ku dhufano. Warkaa war xun ma aha, warkaasi war xun maaha. Bacdul aimaana saa qabaan, iskaga tagno. Almuhim waa xaq la leeyahay weeyo. Haddii odaygii la qadfay oon qadafkii oofsanay, xadkiisa oofsanay, uu dhinto, warasadaa hawshaa oofin. Hadduu waaris la'aan noqda ninkaa, xadkiiyaa u oofin? Oday miskiin oo muslim ayaa la qadfay, qaraabiyo ahalla ma laha, waaris ma jiro, madaxweynaha muslimiinta u oofinaya. Hadduu doonana wuu cafin karaa, isagaa matalaya. Madaxweyne muslim hadda ma leenahay hadee ma aqaan. Faslu. Hadda wuxuu u gudbay sheekhu, wuxuu u gudbay wixii qadafkii khuseeyey zawjada. Lahu lizawji waxaa u ahaaday xukumkaa, xukumkii guud ee khuseeye weeye. Intana ka teg masalada hore. Masalada hore waa xaqun falaa yaritu walaa yasqut bilcafwi buu yidhaahdaa. Abu Xaniifa isagu wuxuu qabaa qaacidadiisu xadulqadfi waa xaq uu leeyahay maqduufku uu leeyahay, lamana dhaxlo mana dhaco, lamana dhaxlo kumana dhaco cafi, saasuu qaba. Oo isagu wuxuu rajaxahayaa xaqullah. Jumhuurta ila Maalikiyada iyo Shaaficiyada, Xanaabila rajaxa mooyeen, Abu Xaniifa waa nagu khilaafsan yahay. Jumhuurtana ka saxan, maxaa yeelay shay walba oo ku xidhan oofintiisu ay ku xidhan tahay bialabi shaksi, dhiciddiisuna waa leeyahay. Xadkan qadfiga adigu iskama oofin isagoo usan dalbanin, ruuxii la qadfi uusan dalbanin. Haddaba dhiciddiisi iyo fulintiisuba ruuxaasaa looga dambaynaya. Lahu waxaa u ahaaday qadfu zawjatin, zawjo inuu qadfo zina ku sheego, calima uu ogaaday zinaha inay zinaysatay, aw dannahu ama u maleeyay dannan mu'akadan, male xoog badan ama la dhuujiyey. See lagu dhuujiyey? Ka shiyaaci zinaaha, zinina inay zinaysatay oo xun tahay baa baahday, bizaydin, Zayd ay ka zinaysatay, maca qariinatin, astaan maceed, bian ra'aahumaa fii khalwatin. Qaacidatulistifaada la odhan jiray ayaa meesha ka baxaysa. Haddaad haweenaydu ogaatay inay zinaysatay bicilmin ama maqal aad maqashay wax cad ama aragti, cilmigu hunaana wuxuu noqon karaa aragti keliya, amaa naqli mutawaatir ah oo kiyaada yaqiinta faa'iidayn jiray ah kaa la garay. Aw dannahu dannan mu'akadan buu maleeyey, ka shayaaci zinaaha, zinadeedii baa ku faaftay, bizayda ay ka zinaysatay baa bulshada xaafad oo dhan baa gabadha wadaadka hebela xaaskiisii ama hebelaayo hebel bay ka zinaysataa. Warkii baa suuqa galay, waa un la wadaa, dhegtaa xun baa la wadaa. Adiguna wax dareenku geliyaad aragtay, warkii baahay iyo dareen adiga kule waa maxay? Maca qariinatin bian ra'aahumaa fii khalwatin, ninka lagu tuhmaye lagu sheegayo iyo iyadoo maalin guri wada fadhiya ama meel gooni a wada jooga ama luuq ku wada hadlahaya ayaad aragtay. Alleelahay wixii la sheegahay isugee, waxaad leedahay xaq baa ule inaad isbari yeesho ood aafada iska takoorto. Marka jumhuur Shaaficiya waxay qabaan istifaadada warka baahay ee shaacay xaggan aan mutawaatir gaadhin, Xuduudda looma cuskan kara yidhaahdaa inay qariinaba u wata mooyeen, walaa qadfi walaa licaan looma cuskan karay taagan yihiin. Laakiin Maawardi iyo Abulxasan Maawardi, jamaca min alfuqahaa alkibaar, waxay leeyihin abadan, istifaadadu khabar alwaaxid ayaa ka xoog badan, khabar alwaaxid ayadaa ka xoog badan. Marka waa la ictimaadi karaa fi lqadfi iyo in loo diyaar garooba licaan. Ra'yigoodaana saxan, ra'yigoodaana saxan. Walow atad, hadday la timaado, biwaladin, ilmay dhashay gabadhi, calima uu og yahay annahu laysa minhu, inuusan asagu dhalin, lazima waxaa ku waajibaya zawjka nafyuhu, ilmaha inuu iska takooro. Islaantii baa dhashay ilma aadan shuuq ku lahayn. Islaan saaka lagugu meheriyey oo Maraykan kaaga soo socotay ayaaba habeenkiiba fooloto dhashay. Soo mucjizo maaha? Ilmaha maadaa dhalay mise nin kalaa dhalay? Waad ogta inaada dhalin. Ka mashriqiyatin wa maqribi bay Shaaficiya ku mithaaliyaan. Wadaad mashriqi oo Shaam jooga ayaa lagu meheriyey islaan Andalus joogta, iyadoo xaamilna wayba soo socotay. Cinda Alxanafiya ilmaha adaa iska leeyihin, lianna alwalada lilfiraash, alwaladu lilfiraash. Waxaaba dhici kartay dhaheen ninkan zawjka inuu yahay weli mukarama uu duulayba oo islaanta Andalus oo ugu galmooday, haddana uu soo duulay. Garabdaar badan baa iska jira, jin baa dadka qaada, howlo badan baa jirtee. Nabigu maadaama uu yidhi alwaladu lilfiraash walcaahir alxajar, warkaa Shaaficida ka dhagaysan mayno. Shaaficina hawsha way ku qoslaan, waxay ka dhigteen waxay markaa isku ximaariyaan oo Xanafiye ay ku xumeeyaan. Ayib, war ahlul macaani baad ahaydeenoo qiyaas baa lagu yaqaan, meesha ciladeeda fadhidaan waa maxay, sida Alla idiin gala maxay tahay bay ka yidhaahdaan. Aad bay ugu dhibaan, dhib ma laha. Inuu iska nafiyo waa waajib, maxaa yeelay haddaadan iska nafiyin waxaa ka dhalan ilmaha in adiga lagugu abtiriyo, waana xaaraan, lama ogolo. Ilma aadan dhalin ninkii sheegta, nabigu wuxuu Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala beri ka ah, jannana maba galo. Halis wey hawsha ayada ah. Marka maadaama uu maxduurka ka dhalanay, waa inaad iska takoorto. Sid ku ogaan, wa inamaa yaclam, wuxuu ogaan karaa inuusan ilmaha asagu lahayn, uusan dhalin, idaa lam yata, hadduusan u galmin gebi ahaanba. Waxaa la mid ah inuusan zawjkuba ahayn zawj galmoon kara. Ilmo yaroo kuray ah oo 5 jir ah yaa la yidhi islaantii hebleed walaalkaabaa ka dhintay, dumaasheedii halagu saysan u baxsanin, dumaal doorasheeda diidda ma laha la yidhi, waa lagu qabta, lagu meheri. Kuraygii yanaa ee 5 jirkaa kadib islaanta xaamila la arkay, maba biyo buurninba, maba qaangaadhinba, qaanjeertaba iskama dhaqo ilmaha. Marka maxaa wiilka ayaa dhalay? Nin kalaa dhalay. Idaa lam yata. Ayib, ama waaba go-an yahayba, raayihii iyo xubinkii kalaba ma laha, waaba labee, looma ogo. Aw mase waladatu, ilmihii bay dhashay islaantu liduuni 6 ashhurin min alwaط'i, 6 bilood wax ka yar laga soo bilaabaa galmadaadii. Islaam baad aroostay, waad u galmootay, intaad is aragteen kadib 5 bilood kadib bayba dhashayba ilmo dhammaystiran, 4 bilood kadib bay dhashay, 3 bilood kadib bay dhashay. Culama waxay ku ijmaaceen, Qur-aankuna ishaaray, in uurka ugu yaray caadiga uu yahay 6 bilood. Waa masala ijmaaciya, Qur-aankuna waa tilmaamay fii alaati aayaat. Idan marka taasna waxaa ku caddaatay ilmaha inaadan dhalin liduuni 6 ashhurin, 6 bilood wax ka yar min alwad'i laga soo bila galmadaadii ilaa dhalmada gabadhaa la eegahaya. Meeqa bilood baa udhaxaysa? 4 bilood, 3 bilood. Idan mada dhalin ilmaha asaga. Ow amase fowqa 4 siniin bay ku dhashay, bian waladathu lifawqi 4 siniin, 4 sano wax ka wey ka badan bay ku dhashay min alwadi. Maalinkaad u galmootay ilaa maalinka dhashay waxaa ku jira 5 sano matalan, 5 sano, 4 sano iyo 5 bilood. Idan akharu lxamli cindana waa maxay? Wa cinda aljumhuur, Maalikiyo iyo Xanaabila iyo Shaaficiyo, waa 4 sano. Masaladan xoogo waa iyadoo ishkaal baa ku jira, maxaa yeelay akharu lxamli layskuma waafaqin, laakiin aqalu lxamli waa mujmac, ishaaraad Qur-aanna waa jiraa, ishaaraad Qur-aanna way jirtaa. Daahiriin waxay qabaan uurka waxaa ugu badan inta haweeney ilmo sido 9 bilood. Wixii 9 bilood ka badan waxay dhaheen waa xanuun kale, hawa islaanta ku kacda iyo maxaa ibi ku dilaacday iyo madheer qalloocatay iyo umusiibyaan ku qarxday iyo hawlaha way waxba kama jiraan. Dhakhaatiirna waan dhahen dhaheen waxaana waan waxaad sheegtay o dhan waa jumhuurta aad bay ula dagaalama. Oo Ibn Xasan wuxuu yihi hawsha aad ba ugu aflagaadeeyey qolyihii jumhuurta ah. Waxaa ku yimid wadaad ila Maxamed Cabdilxakam Almisri oo Maalikiyaas, wuxuu qabaa akharu lxamli waa sanad.
Muddada u dheeray islaan haweeney xaamilo ahaato waa sanad. Xanafiya waxay dhaheen akharu lxamli waa sanataan, uur waxaa u badan 2 sano. Leyth ibnu Sacd wuxuu yidhi uur waxaa ugu badan 3 sano. Jumhuur waxay tihi waxaa ugu badan 4 sano. Maalik wuxuu yidhi fii riwaaya 5 sana ugu badan. Riwaayo saddexaad Zuhri, cafwan, Maalik oo andhaha saddexaad sax weeye. Riwaayo saddexaad oo Maalik iyo Zuhri waxay leeyihiin waxaa ugu badan 6 sano. Bacdu taabiciin 7 sano. Intaasaa fuqada laga soo guuriyey, min 9 bilood ilaa 7 sano. Intaaba marka waa muddo laysku hayo. Qolyahan dhakhaatiirta hadda casriga jooga ayaa waxay leeyihiin ilmuhu muctaadka waxaa weye uurkiisu waa siduu Qur-aanku muslimiintu ay sheegeen 9 bilood. Dhaqanka bini aadamkana aba 9 wuxuu ku darsado waa usbuuc iyo maalmo. Maxaa yeele waxay leeyihin madheerta ilmaha nafaqaysa, oksijiinkana siisa, 9 bilood markuu dhammaysto shaqada way gabaysa, wayba duqoobiba, nafaqo fiican ilmaha siin mayso, oksijiin ilmuhu waa dhimanayaaba. Marka qubad buu noqon, halkaasuu ku qallafi. Saa darteed Somalia waxay dhihi jireen habar qubad la'aan ma qabri gasho. Marka waxaa weeye halkaas ayagu idan dhakhaatiirtu waxay taageersan yihiin daahiriyada, daahiriyay taageersan yihiin. Marka qadiyadda marka in lagu anfiyo masalada saa khilaaf uga taagan yahay xoogo waa ra'yu jumhuur aan iskaga socon. Haddaba falow waladadhu, ilmihii hadday dhasho, limaa baynahumaa inta u dhaxaysa aqalu alxamli wa aktaru alxaml, 6 bilood iyo 4 sano inta u dhaxaysay ku dhashay, walam yastabri xaggana muusan hubsanin markuu u galmooday bixaydatin bacda alwad'i wey, galmo kadib xayd kuma hubsanin, xaruma nafyu, ilmaha inaad iska takorto waa xaaraan. Maxaa yeele waa muxtamal inuunu yahay ilmahaadii. Islaanta waxay ku dhashay ilmihii matalan sanad iyo badh, 2 sano, maxaa yeelay waa 6 bilood iyo 4 sano muddo u dhaxaysa. Ayib, maalinkaad u galmootay galmadeeda kadibna maadan hubsanay gabadhu inay dhiig heshay iyo in kale. Lama hadday dhiig heli lahayd waxaad ogaan lahayd inaad adugu aadan lahayn ilmaha asaga. Walam yastabri muusan ku hubsanin raximkeedii bixaydatin hal dhiig bacda alwad'i xaruma nafyi. Macnaha inaad fahanteen bay la tahay, culaysku kuma sii jiro. Xaruma nafyi maxaa loo leeyahay? Wax cadood ilmaha ku diidaan lama hayo, cismadii firaashna waa baaqiya. Alwaladu lilfiraash baan isku ogeyn, waa xaaskaadii, ilmuhuna ilmahaadii buu noqon karaa. Dani mu'akadana ma haysid, yaqiinna ma haysid. Maxaa lagu anfiy? Xaruma nafyi. Wain waladad hadday dhasho ilmihii lifawqi 6 ashhurin, 6 bilood wax ka badan min alistibraa'i bixadid laga soo bilaabo, xalla nafyu fi lasaxi. Idan ilmihii waxay ku dhashay wax 6 bilood ka badan bay ku dhashay min alistibraa'i bixaydatin laga bilaabo, min alistibraa'i bixaydatin. Islaanta baad u galmootay, kadibna galmadaadii kadib dhiig bayba heshayba, haddana 6 bilood iyo badh, 7 bilood, 8 bilood bayba ilma ku dhashay. Ilmahan in adagu ilahay way dhici kartaa, maxaa yeele haween iyagoo xaamilada dhiig helaa jira. In nin kale u dhuuntoodan shuqulba ku lahayna waa dhici kartaayo, waa ayadii dhiigga heshay galmadaadii kadib. Labada ixtimaal maadaama ay jiraan, gogashaada inaad beri yeeshan oo kuu bannaan tahay, xalla nafyu inaad iska daysana waa kuu bannaan tahay. Saasaa lagu yidhi xalla nafyu la waad fahanteen bay la tahay. Walow watica, hadduu haweeney u galmoodo oo wacazala biyihii bannaanka ku daadiyo, xaruma nafyu cala saxiix. Ilmihii in la iska tukorto madhal aad tidhaahdo waa xaaran cala saxiix. Maxaa yeelay raggaan biyahoodu boodin baaba jiro ay dareeraan, adoo mooday inay waxbaba kaa imanin bayba kaa dilqi karaan. Nabigu wuxuu yihi walaysa kullu lmaa'i yakuunu minhu lwalad, biyahoo dhanna lagama abuuro carruurtee, in Rabbi berkeeyo yarbaa Ilahay ilmo ka abuuraa. Ayib, haweeney bikaaradan loo galmoonin oo dusha wax lagaga daday Ilaahay ilmo ku siiyana waaba dhooban yihiin. Marka walow watica wacazala xaruma annafyu cala saxiix, inaad fahanteen bay la tahay. Ayib, walow calima hadduu ogaado, asalku waa maxay? Lianna alasla waa alwaladu lilfiraash, alwaladu lilfiraash, wax cadoo lagu anfiyana lama hayo ama male xoog badan. Walow calima hadduu ogaado zinaaha, gabadhu inay zinaysatay buu ogaaday, waxtumila xaggana la suuro gashado kownulwaladi minhu, Wa min azina xaggana waxaa suuragala gabadhu inay zinaysato, waad hubsatay, laakiin ilmahana ay sido inaad adigu leedahana waa suuragal, in zinadii uu ilmuhu ka yimidna waa suuragal. Xaruma annafyu, asal baa jooga, lianna waa alwaladu lilfiraash. Laakiin ixtimaalkaa shardi way cinda shaaficiya yakuuna ixtimaalan mutasaawiya. Iska ogow, waxtumila ixtimaalan mutasaawiya, inaad adigu leedahay waa dhici kartaa, inuu garacyana waa dhici kartaa. Wa min azina zina ka yahay, xaruma nafyi kama nasa calayhi shaaficiyu fi lum wa fi lmukhtasar. Wailaa hadduusan ixtimaalku mutasaawi ahayn oo maluhu yuusan mu'akadba noqonin, dhan u bato, jaaza nafyu, inaad iska takorto way kuu bannaan tahay. Wakada alqadfu wallicaanu cala asaxiix. Wakada waxaa asaguna xaaraan ah weeye. Kadaa minhaaj khilaaf ma tallowdaad dhihi jirteen. Wakada yaxrumu alqadfu, gabadh inaad zina ku turtana lama ogolo, iyo wallicaanu cala sax haddaynu qabsanno. Maxaa yeele daruura mama jirta wey. Haddaad sheekado iskaba fur, cirdeeda waxba ha burburin, ha baabi'inin, waddooyin badan baa kuu furan, ilmaha naadaaba yeelan karee, iska fasaxa. Marka waxba ha qadfin. Haddaad qadafto ilmihii baa dhaawac gaadhaya, waa ilmo garac buu noqon, iyadii baa baabi'i, adigii kii islaantu ka dhilowday baa lagu dhihi, balaayaaba kaa daba kici. Marka xaruma wakada alqadfu wallicanu cala saxiix, khilaaf baa ku jira, lagaan iskaga tag. Faslun fi arkaani licaan. Licaanka arkaantiisa buu fasal yahay. Licaanku arkaan badan buu leeyahay. Arkaantiisu marka afar bay ku dulwareegtay cinda shaaficiya. Arkaanta muhiimta ah, qadfigii guud ka soo baxnay, qadfigii khaaska ku ah zawjada oo licaanka lagu mudanayay. Qadfigu licaanna maxaa keeni jiray? Laba sabab oo ahaa ima aramyu bizina wa ima nafyu lwalad. Someena soo marin. Ayib, rukniga koowaad waa haayada qadaf licaanka, haayatuhu wa hamaratuhu, oo masaa'il badan baa ka bixi doonta. Ta labaadna marka haayaduna hadda waa axkaamta badana ka iman doonta licaanka, oo nafyu lwalad, nafyu nasab, ilmihii inaad nasabkiisa go'ahayo, qatcu nikaax, cuquubadii inaad iska difaacayso, in beentii ila wadaadki markii la islaantii baa zinta uu yidhaahda, ila waa lasoo been badana oo islaantii muxuu u ceebeynaya. Licaanka markaad la timaado bannaanka lagaa mari. Taxriimkii ta'biidiga ah, xuquuq badan baa imanaysa. Marka alghaayatu wathamaratu min allicaan waa rukni. Rukniga labaadna waa almulaacin. Almulaacin ninkii lacnada hayana shuruud baa loo fiirin doonaa. Ka labaadna waa cafanka saddexaad waa alqadfu. Qadafka noociisana waad soo aragteen, waa ka soo tagteen. Lafdiga qadafkana waad soo marteen, leanna horaan ma soo sheegi karin, waxaan loo soo sheegin arkaanta ayada ah, leanna wuxuu soo wada keenay qadfigii jinsi ahaan ba uga soo hadlay. Qaybta hadda iman doontana ee hadda la sheegay badankeed licaan bay khusaysaa, jinsi licaan qadaf o dhan uma taalo. Marka afartaa qodob buu ku dul wareegayaa: athamara oo gaayada ah, almulaacin, alqadfu iyo wa lafdu lqadfi. Lafdu lqadfi taqliidaadkuna way iman doonaan. Allicaanu lafdiga buu ku bilaabay. Lafdigu waa qowl uu yidhaha licaanku arbaca maraatin, afar goor. Aayadda caddaysay: ashhadu billaahi, alla waxaan ogu dhaaranaya, inii la min asaadiqiin, aan ku run sheegayo, fii maa ramaytu, waxaan ku garay, bihi magaba, haadihi gabadhan ayada ee hortaagan oo min azina, zinada ku bayaansan ama ah. Saa inuu u caddeeyo wey. Haadihi waa ishaaro markay ku hortaagan tahay. Ilahay waxaan ogu dhaaranayaa inaan ka mid ah kuwa runta sheegaya, kuna run sheegayo gabadha zinada aan ku sheegay. War cad weeye, leanna waa xuquuq baa ku xidhan, waa in hadalka la saafsaafo. Fain haabat, hadday ka maqan tahay beledka ama majliska xukumka, fain haabat can ilmajlis aw ilbalad, samaaha, wuu magac dhabaya oo meeshuu haadihi lahaa yuu dhihi fulaana ibnati fulaan aw binti fulaan buu magac dhabi, si fiican buu u cadday. Wa rafaca, wuuna kor yeelaya, nasaba, nasabkeeda, bimaa uu ku korkay, yumayizuha, ka soocaya, can innisaa'i wazawjaat alukhra. Heble hebel afar awow buu u sheegahaya. Hadda sumeer meelaha maxkamadaha marka ninka eedaysana magaciisa la sheegi, afar baa la sheegi, hebel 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 hebel, leannu dad badan baa waxay iska shabahaan oo iska sameeyaan saddexda magacba. Waabaan arday wada ahaan jirna inaan saddexda magacba wadaagno, saddexda aan wadaagno iyo labo aan labada hore wadaagno, mid ka dambe ku kala tagno. Marka waa ku badan tahay Somalia weli baryahan dambe waa lasdhexgalaa. Marka wa rafaca nasabaha bimaa buu ku koryeeli weeye yumayizuha, ka soocaya, can hayriha. Afar goor buu sidaa u dhaaran. Waalkhaamisa, marka shanaadna muxuu ku darayaa? Ana lacnat allaahi calayh, lacnadda ilahay dushiisa inay ahaato, in kaana min alkaadibiin, hadduu been sheegayo, fiima ramaha, wuxuu ku ganay, bihi magaba oo min azina.
Tasdiiq iyo takdiib buu isku dari, lacnad buuna ku khatimaya. Warkiisa saasoo ku dhammaaday asagu dhaartiisa. Wain kaana waladun, ilma hadduu jiro, wain kaana, cafwan, hadduu yahay way waladun yanfiihi dakarahu fi lkalimaat. Hadduu jiro ilmuhu iska takoorayo, taa waa zinaya dhaarta. Hadduu islaamtu xaamilo tahay ama ilma ay dhashay oo raba isna inuu iska takooro, dakarahu wuxuu ku sheegayaa waladka fi lkalimaat, afarta kelimee hore ku sheegaya oo wiilka hebel ah inaan wiilka inaanan dhalin buu leeyahay, uurkan aanan lahayn, guduhu gelin. Ayib, guduhu gelinaya. Lianna maxaan qabnaa annagu? Shahaadaadkan waa kalyamiin. Afarta dhaarood mid walba waxay ka dhagan tahay afar makhraati bay u taagantahay, tiiba makhraati bay u taagantahay. Ayib, faqaala wuxuu odhanayaa, see ugu sheegi? Faqaala wuxuu odhi: wa ina alwalada aladii waladathu, ilmahay dhashayna, aw haada alwalad, ama ilmahan, min zinan, garacnibuu ka yimid, walaysa mini, aniga shuqul iguma laha. Wadaliilu waa xadiidkii Cabdillah bn Mascuud cinda Albazaar wabn lmundir wاطaxaawi wadaara qudni bisanad saxiix, an nabi sal slam laacana bilxamli, laacana bilxaml. Waa inaad caddayso, sidaa u faahfaahayso. Wa taquulu hiya, ayadna waxay odhan markay dhaaranayso: ashhadu billaahi inahu la min alkaadibiin. Alla waxaan ugu dhaaranayaa ama mala gashanaya inuu beenaala yahay. Muxuu ku been sheegayaa? Fiima ramaanii bihi, wuxuu igu ganayo min azina, gogoldhaafka ah. Waalkhaamisa, tashanaadna waxay dhihi: ana qadab Allaahi calayha, cadhada Ilahay dusheeda ha ahaato, in kaana min asaadiqiina, hadduuba run ku sheegayo, fiihi ay fiima ramaanii bih. Saasay ku gaba. Waa sida Qur-aanku adee tibaaxay garanaysaa. Wayadracu canha alcadaaba an tashhadaw. Walow budila, haddii la bedelo, halkan waxaa ka qaacida aan kuu soo sheegay ahayd: almucayanu laa yaqacu limtithaalu ila bihi. Lafdiga shaaricu uu cayimay, bardhabay, nas Qur'aan ama nas rasuul, asagaasa wax ku xidhan yahay ilaa daliilkaa dhaqaaji. Qur-aanku lafdu shahaado isticmaalay, lafdigaa shahaada lama bedeli karo, lianna waa mucayan min Allahi subxaana wa tacaala. Walow budila, haddii la bedelo, lafdu shahaadati, shahaada lafdigeed baa la bedelay, bixalifin, dhaar baa lagu bedelay, iyo wanax wixii lamida. Axlifu billaahi baa tidhi meeshii ashhadu allahayd, ama wa aymullaahi baa tidhi, ama qasaman billaahi baa tidhi, ama axlifu billaahi baa tidhi, lama ogolo. Low xogu waa maqluub xagga carabiyada, lafdu shahaadatin bixalifin maqluub. Sawaab alcibaara waxa low budila lafdu xalifin bishahaada, hada huwa sawaab. Carabiyada waxaa isku ogeyn ba'du waxay gashaa matruuga, shayga laga tagaya ba'du gashaa. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Ka laga tegay waa kee? Biladii huwa khayr baa laga tegay. Yuhuudii reer shaygaysan samaynay ay ka santaaganay diideen, makay samayn hayeen markaasa ay codsadeen mise waa kay diideen? Ayib, shayga la bedeli waa shahaadadii, waxa laga tagayna waa shahaadada, iyada matruuga bad waa inay iyada gasho. Walow budila lafdu xalifin weeye bishahaadati, oo meeshii shahaada laga isticmaali lahaa haddii xalif la isticmaalo iyo wanaxwi lamida, aw ghadabin, dhaar baa la isticmaalay, bilacnin, cafwan, aw ghadabin, aw budila ghadab wey, bilacni ama lagu bedelo dhaar, cadho, cafwan, cadhada yaa iska lahaa? Haweenaydii. Zawjka ana qadab Allaahi yidhi, ayadna maxay tidhi? Ana lacnat Allaahi. Iyo wa cagsuhu, in la bedelo lacn oo qadab lagu bedelo, aw dukira, ama la sheego qabla tamaami shahaadaat. Maxaa la sheegay? Aw dukira ay alghadab wallacn, ghadabkii iyo lacnadii, ilan khaamisadaa la rabay inay zawjka lacnad u gasho, haweeneyda tashanaad baa la rabay inay cadho Ilaahay gashay ku geliso, meeshii afraad iyo saddexaad bayba dhigeenba. Aw dukira, waxaa la sheegay qadabkii iyo lacnada Ilaahay qabla tamaami shahaadaat, afarta intii dhammaystirmin, lam yasixa licaanka, ma asixin fil asaxi ma qabsan. Limaada? Lianna almucayana laa yaqacu limtithaalu ila bihi. Ilaahay baa bardhabay, afar goor ka dhigay, midda shanaad lacnad geliyey ragga, midda shanaad gabadha qadab u geliyey, lama bedeli karo. Imtithaalu licaan alma'muurna ku hirgeli maayo ilaa bimaa cayanahu Allah. Waxa loo jeedo inaad fahanteen bay ila tahay. Qolyaha qaba ayagu khilaafku waxay leeyihiin ka daaya baasha. Qaacidan soo sheegay wahaa alcibratu ma muraacaatu lmacnaaba mise waa itibaacu lalfaad? Muqaabilka asax wuxuu leeyahay, war ujeedadu maxay tahay? Soo in la dhaartoon ma aha. Ashhadu iyo axlifu iyo aymullahi qasam waa isku mide. Asaxow muranka iga daabuuleh oo macnuhu milicsaday. Asaxuna wuxuu ku dhagay itibaacu lalfaad iyuu ku dhagan yahay.
Waad garateen. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fiihi fi licaan amru lqaadi, qaadigu inuu amro. Intaad idinku isu yeedhataan iska licaantami maysaan. Nin qaadi ah loo tegi, isagaa makhraatiga dhagaysan, dhaarta isagaa kaa dhagaysan, muddaci muddaca calayhi, ila zawjku waa muddaci, gabadha waa muddaca calayha weeye. Hawshaa qaadi baa iskale. Laba midun weeye: licaanku inuu noqdo yemiin, dhaartuna cinda alqaadi bay ka dhici jirtay. Imaa licaanku inuu noqdo shahaado, shahaadana waxaa dhagaysan jiray oo fiirin jiray oo ka baaraandegi jiray qaadiga. Wayushtaradu fii amru lqaadi baa la shardiya. Wayulaqinu lqaadi, qaadigu wuxuu u carab marin ama u meerin zawjkii zawjadaba kalimaati licaan, weeraha licaanka isagaa u marinay, saadhe saadhe. Licaamadu ma taqaan, islaantuna waa isku naxaysaa, zawjkuna waa dhaga bagfahayaa. Marka waa in loo saxo hawsha iyada. Leesh nabigaa sidaa yeelay. Cuwaymir Alcajlaani iyo Hilaal bni Umaya, saxaabada licaanka ku dhacay ama la timid, nabigaa hagaayay calayhi salaatu wasalaam. Qaadigu nabigu matalaya. Waxaa kaloo la wayushtarad, waxaa la an yata'ahara, inuu kadib mara, licaanuha, gabadha licaankeedu, can licaani zawj. Maalik iyo Abu Xaniifa waxay leeyihiin iyadaa lagu bilaabi karaa bay yidhahdeen. Abu Xaniifa, Maalik waxay leeyihiin ayadaabaa laga bilaabi karaa licaanka, zawjkaabaa dambayn kara, waa maqluub. Qawaaciddo dhan bay hawshaa ka baxsanta. Iyagu marka macnahay fiirinayaan, alfaadda iyo itibaacu nas midna maysa eegeen, macnaha guud. Soo hawshaa gabadha waa la tuhmaye in waxeeda ay caddaysato, bannaanka dhigato ma ahayna, ama ha horeysa ama dumartu waa isku mid bay iyagu taagan yihiin. Wayulaacinu, waxaa habaartami kara akhrasu, ninaan afkaba alla xidhon hadlaynin yaa islaamtiisa zinaysatay. Muxuu daco marka inuu licaan galo, iska takooro, see yeeli? Midaarid buu la kala baxahaya. Biishaaratin, midaarid buu ku licaantamayaa, mufhimatin, wax ku fahansiinaysoo la fahmi karo, aw kitaabatin, ama qoraal buu ku joogjoogsan, wuu qori, shantiiba waa qorhaya. Ruuxii marka af qaba ee islaanta iyadu marka iyadu ha hadasho, laakiin anugu ama farahan ka hadli ama waan kuu qori wey. Maxaa yeelay ruuxa addoonkee, ruuxa doonaya inuu islaamo aan hadli karin, muxuu ku islaamaa cinda alfuqahaa? Gaal aan hadli karin oo afka Alla ka xidhay yaa yidhi waan islaamahayaa, wuu ishaaradaas ku islaamaya ama wuu qori. Haddiiba islaamka lagu soo galo ishaarada, marna waa lagu gaalo, marna waa lagu islaama, licaankuna waa ku asaxaa. Nafs alqadiya waa intaa ayadu waxaa meesha yaala, dhib ma laha. Wayasixu, waa asaxayaa licaankii bilcajamiyati, afaan af carabi ka ahayn, af Soomaaliya waad la kala bixi ama Sawaaxili, aday ku taal. Wa fii man carafa alcarabiyata wajhun, laakiin cajamiga af carabiga yaqaana, af carabi waxaan ka ma ku licaantami karaa? Wej baa yidhi maya. Wuxuu leeyahay cajami ha noqdo, af carabi ma yaqaana, waa shardi inuu carabiga ku licaantamo. Maxaa yeelay Qur-aanku waa carabi, Nabi Maxamedna intii licaana u fulay af carabi buu ku socday, af carabi waa in la maro. Laakiin mashhuurku waxaa weeye af carabi iyo cajamba waa lagu kala bixi karaa. Wayuqalladu, waa la adkeeyaa licaankii muqalidaadkiisa, alfaadii iyo muqalidaadkiisa wey. Bizamaanin baa lagu adkeeyaa, waa la dhuujin. Dhaartan culus ee naxariis lagaga fogaanaya khatarta ah, dadka in laga fogeeyo oo la bajiyaa la rabaa oo ay ka joogsadaan ku dhicin, ilaan cadaabkan adduunye waa fudud yahay, ka aakharaa ka daran. Wayuqalladu, waa la adkeyn licaankii, bizamaanin baa lagu adkeyn, xilliga licaanka la fulin ee la ridi waqti fiican oo culus oo la xurmeeyo sharaf lala beegan weeye. Wahuwa bacda casri jumcatin, maalin jumca ah casarkeedii kadib baa la qaban. Xadiidkii Sahal ibnu Sacdi Saacidi baa ku yimid in nabigu Cumar Alcajlaan iyo xaaskiisii uu dhaariyey bacda alcasr, laakiin yowma jumca ma ahay. Xadiidkuna fi saxiix waad garanaysaa iyo fi sunan. Jumca maxaan u maagnay? Waa maalin fadli badan biitifaaqi almuslimiin, axaadiis badan baana ku yimid, saacatulijaaba ku jira, waa ciid lusbuuc, maalin barakaysan wey. Marka waa lasii xooj waniyow ka soco, maalin jumcaa la joogaa, saacatulijaaba ku jirta, bacda casri baa la taagan yahay, hawshaan ka fiirso, Ilaahay ka cabso. Intaad isleedahay isdhariija ha naar gelin, cadaabka aakhir iyo xoogu usha kugu dhiciyo xadka iyo rajmi waxba ku yeeli maayo, kolley waad dhiman lahayd, war isxurbee waa la waaninaya. Wa makaanin, makaan baa lagu adkayn. Wahuwa makaankuna waxay ashrafu baladi, balad licaan, goobta licaanku ka dhacahayo, goobaha u khayr, beledku licaan ka dhaca afan, goobta u khayr badan baa la geyn. Hada waa masaajidda, haddii Mako kale la joogo, haddii Madiina la joogo, meel walba, beled walba meesha u khayr badan baa goob barakaysan baynu joognaa.
Ayaan barakaysan baynu taagannahay, wuxuu waa galab hebelow aakhariya adduun kala badan. Howlahaas raba in lagu qabto oo ruuxii Ilahay la xusuusiyo, Ilahay la dareensiiyo. Fa bimakkata bayna alrukni waalmaqaam, Maka haddii la joogo, rukniga oo Xajar Aswadka ah iyo Maqaam Ibraahim meesha u dhaxaysa ayaa la istaajin oo lagu dhaarin. Xatiim baa loo yaqaanaa, afkii hore la odhan jiray meesha iyada, bayna alxatiim wa bayna maai Zamzami way dhihi jireen. Wa bilmadiinatina waxaa lagu dhaarin cinda almimbar. Xadiidkii Daara Qudni uu wariyey baa tusaya tan dambe oo casarka iyo mimbarka dushiisa intaba ah. Xadiidkii Cabdullahi bni Jacfar yaa wuxuu le Nabi Maxamed baa Cuwaymir Alcajlaani dhaariyey bacda alcasri cala almimbar. Waaqidi baa ku jira, waa daciif, laakiin asagoo min ariiqi Zuhri aa jira. Saa darteed Ibnu Katiir wuxuu yidhi fi Irshaadi Alfaqiih ila adilati tanbiih, wuxuu yidhi yataqawaa bima qablahu. Mursalkan iyo musnadkaas daciifka marka la isu geeyo waa la xujaysan karaa. Waa runti, waa runti. Wa bibeyt lmaqdis, Beyt lmaqdis haddaan joogno, soo ma aha? Maxaa yeele mimbarka Nabi Maxamed maa bayna mimbari wa rawdati maxaa la isku oga waa rawdu, cafwan, rawdatu min riyaad aljanna. Xadiid Abu Daawuud Ibn Maaja ku yimaad min xadiid Ibn Cumar iyo mid Abu Daawuud iyo Ibn Maaja wariyaan oo min xadiidi Jaabir iyo min xadiid Abu Hurayra cinda Axmed wakayri, waxaa ku yimid mimbarka Nabi Maxamed ninka ku dhaarta dhaar been ah, hee booskiisi naartuu diyaarsaday, wa wajabat lahu nnaar. Hadduu doono haba noqdo caday wuxuu ku dhaaranaya. Mimbarka nabigu marka xurmo gooni u leeyahay, waa khatar, khatar wey. Wa bibeyt lmaqdis haddii la joogo, soo maha, cinda asakra, dhagaxan weyn ee sakhrada ee dhex yaalla masaajidka ayaa agtiisa lagu dhaaranaya. Sakhradaas xadiid baa ku yimid fii Muslim, fii Sunan Ibn Maajah, alcajwatu wasakratu min aljanna. Xadiidkaa way daciifiyeen, haddana way taxsiiniyaan, laakiin matnigiisaa khilaaf ku jiraa oo wadaadka wariya mar wuxuu yidhi alcajwatu waashajaratu min aljanna, timirta cajwada iyo geedkeeduba jannada laga keenay. Marna wuxuu yidhi alcajwatu waasakhratu min aljanna. Itraab lafti ah gale xoogow, sanadkana muran baa ka jira. Marka wadaadana waxay dhaheen kaba soo inuu saxiixa, sakhradu waa alxajar alaswad bay dhaheen, walaysa sakhratu Bayt almaqdis. Murankaasaa ku jira xadiidkaas, dhib ma laha. Almuhim, sakhrada waa qiblatu Ibraahim, waana ashrafu shayin fi Bayt almaqdis. Asaga marka agtiisa la geyn, sida Madiina mimbarka nabiga loo agtagahayo kale. Wa gayriha, waxaan ka ahayn Baytulmaqdis iyo Mako iyo aan Madiina ka ahayn, cinda mimbari aljaamic, masjidka weyn ee jaamica mimbarkiisaa lagu dhaarin. Lii adugu fuul dhaaro, islaantana waxaa la dhaaro, waa laga dhagaysa. Ilan bilaadiyaa u khayr badan, khayru lbiqaaci masaajiduha. Wa xaa'idun wa tulaacinu xaa'idun bibaabi almasjid. Islaanta hadday dhiig qabto oy xaa'ido tahay, masaajidka ma soo geli kartee, waxaa albaabka masaajidka la halkaa istaago, kasoo gaadi baasha, kasoo halkaa ka dhaaro, ama qaadigaa meesha u fadhiisan albaabka ah. Maxay albaabku waa meesha masaajidka ugu dhow. Wadimiyu, mid ahlu kitaab ah oo asagoo licaantamaya, xaggee lagu dhaarin? Fii cafwan, fii biicatin, kaniisadda Yuhuudda, kaniisadda Nasaarada. Biicadu inta badan waxay u isticmaalaan, biicadu waa macbad nasaara, kaniisaduna waa macbad alyahuud. Laakiin hadda annaga waxaan u naqaanaa kaniisaddu ta Yahuudda, curfigaasi fuqahadu way ka duwahayaan. Biica waa maxay? Waa macbad annasaara, kaniisana waa macbad alyahuud cinda alfuqaha. Wadimiyin waxaa lagu dhaaranayaa fii beycati, leanno asaga agtiisa marka caqiidadiisa loo firay gaalnimadiisa, goobta ugu khayr badan adduunkaasu waa biicadiisa, kaniisadiisa wey. Nasaraan iyo yuhuudigana waxaa lagu dhaaranaya fii kaniisatihi, asaga ictiqaadkiisa loo raaci, inuu cabsadaan rabnaa, waxaana ka joogsado ee maaha annagu inaan weynayno. Inaana weynayn waxaa u daliila hadda kahor maxaan u tegi weynay, hadda maxaana geeyey? Ninkan aadan ka gasho asagaan ku cabsiyin oo ku bajinaynaa, laakiin annagu tacdiim nagama aha wey. Haddaad tacdiim u tagto, kafarta billahi alcadiim. Wakada bibeyti naarin, bibeyti naar. Xanafi waxay dhaheen ninka kaniisad waardiye ka noqdo waa gaal, bodyguard, watchman haddaad kaniisad ka noqoto kaafir baa tahay Xanafiya. Annaga Shaaficiya idin roore, haddaan Xanafiya idinka qilbaaro ceshihiinu khatar buu gelaya. Wakada beyti naarin, naar gurigeed, dab gurigii Beyti naari majuusiyin cafu, majuusigii guriguu dabka ku shidanayay, asagu majuusigu dabku xormeeyaaye guriga ma xormeeyo. Dabkaa ifahaya maalinkay diinta xun qaatay ilaa yowmina haadaa dabkooda ma baktiyo. Dhowr kunoo sano dabka waa shidan yahay. Marka dabkaas meeshu oga shidan yahay baa la geyn waliba lagu waa yahay halka ku dhaaro. Meesha xurmaysa maaha hadde maad sida maad iska daysa hawsha. Ayib, fil asax haddaynu qabsanno, lianna majuustu shubhatu kitaab bay leeyihiin. Xadiidka Cali fi sunan baad garanaysaa, kitaab baa laga rafciyey meligoodii boqorkoodii maxaaribta ka sinaysa, Ilahay baa marka ka rafciyey kitaabki baa la sheegaa calaa kalaamin fi dalika. Laa beyti asnaamin, beyti asnaami wathaniy, mid wathani oo mushrik ah oo sanam caabud ah haddii licaan lagu yeesho asagu la geyn mahayo, meeshay asnaamtu yaaleen lama geynayo, masaajiddaa la keeni, waxaa la dhaaro ama bannaan cidlaa kursi loo dhigan. Maxaa yeelay shuqulku asagu kaasi ixtiraam iyo shubhatu ixtiraam midna ma laha wey agtooda. Waxaa lagu adkeyn wayuqalladu, waxaa lagu adkeynhayaa weeye licaankii bizamaanin waad soo marteen, wa makaanina waad soo marteen, wa jamcin jamaaca lagu adkeyn, higilkaa loo buuxin, dadkaa la badin way. Waliyashad cadaabahumaa daa'ifa. War iska xisho, soo culumada ma aragti, duqayso ma aragti, war akhriya adduun ummadda. Ayib, wa jamcin higilkaa loo badin wey. Aqalu jamci waxaa weye arbacatun, afar muslimiina yaa iman goobta. Ibn Cabaas iyo Ibn Cumar iyo Saa ibnu Sacd, sikaaru saxaabaa yimid. Sheekh wuxuu yidhi la soco hata halka waxaan ka fahmay carruurtii saxaabada hadday joogeen duqaydina way joogeen buuri. Waa runtii, carruur may goormay tagaan? Hawl weyn oo rag u taallo oo nabigu xukumahayo oo rag waaweyn u taalla, hadday carruurtii yimaadeen xaggee akhyaarta kale awa waaweyneyd way joogaan wey, ilaa carruurta aabbayaashooda waalidiintay raacaan. Ayib, aqalu arbacatu, afar baa u yahay. Wadaadda waxay dhaheen weli daa'ifa waxay ku dhacdaa cala alwaaxid walithnain, laakiin hadda maadaama maqsuudku uu yahay ninka in la bajiyo la cabisiiyo, waa in gibilka iyo higilka loo badiyo. Wataqliidaatu la soco, adkaynta bizamaan lagu adkeeyo licaanka aw makaan lagu adkeeyo aw jamcin lagu adkeeyo, sunnatun sunno weeye, laa fardun maha cala almadhab, fardun maha cala almadhab. Wadaadda waxay makaanku waa waajib, zamanku waa waajib, laakiin jamcan waajib ahayn, bal labadaba jamca ka muhiimsan, jamcu qur-aanku sheegay. Ayib, wayusanu lilqaadi wa shardu aan gaadha hadda intaa waa iska garanaysaan bay ila tahay. Wayusanu lilqaadi, qaadiga waxaa loo sunneeyaa wacduhumaa labada ruuxee licaantama ishabaari inuu waaniyo. Wacdigu waa in laiskugu kaa daro, aakhiro lagu jeclaysiiyo, adduunkoo lagugu diro, takhwiif iyo tarhiib, goodi iyo rajagelin baa laiskugu kaa daraya. Nabiguna sidaasuu yeelay. Midkiin baa been sheegahaye, hal minkumaa taa'ib? Cadaabu dunya, cadaabu alaakhirati ashaddu min cadaabi dunya, cadaab dunya ahwanu min cadaabi alaakhira, qadab ullaahi baa wax walba ka dara ka noqda. Nabigu suu u waaninaya gabadhi watay bariiqatay, kadibna marka dambe ay tihi ceebamaya tolkay isku xadhay. Wayubaaliqu uu ku xeldheeranayaa cinda wayubaaliqu fi lmawcidati wey cinda alkhaamis tashanaad, ila waa tii u dambaysay, hiya almuujibatu nabigu yidhi wey, tan naar bay waajibisaa, gabadhii ay ka joogso, war adigu ka joogso. Taashaada weliba agteeda xadiidkii Ibni Cabaas waxaa ku yimi nabigu inuu nin yidhi afka qabo, istaagow ninkan afka qabo. Moogta afka adoo waxa raba inaad hadasho afka lagu qabto ood iska aamusto, hadhow waxaad ku ceebtirtiraan kii afka ku qabto, waan ka sii dayn lahaye hebel baa afkay qabtaad leedahay. Marka asagaa loo ceeb asturahayaa, balaayada uu ku boodahayna waa laga istaajinhayaa. Shareecadu marka sitriga ruux in la asturo, loo ceeb asturo, waa min usuusheeda wey. Afkaa la qaban. Haweenaydii Cuwaymir uu ka licaantamahayena riwaayada Ibn Cabaas waxaa ku cinda Ibn Mundir fi lawsat binnas in nabigu afka qabtay gabadha tii shanaad. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yihi axaadiista waxaan ku arkay keliya in ninka afka la qabtay, amaa in haweeneyda afka la qabtay, ama nabigu ha qabto ama nin kale ha qabto ama haweeney kale ha qabatee, ma arag buuri. Wa huwa alxaafid xaqan biimtiyaaz, wamaca dalika bisanad saxiix bay ugu jirta riwaayadu cinda Ibn Mundir fi lawsat, mujaladka shanaad, 448 waad ka fiirin kartaa. Marka waxaa weeye waa gariib wey inay xaafidku ka qarsoonto. Waxaa kaloo ka mid a wayusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa an yatalaacana, inay ishabaaraan qaa'imayna, iyagoo taagtaagan. Waa cala almajmuuc, ma aha inay isuda raacahayaan. Ninkaa ku hormari, isagoo taagan baa la dhaarin, markuu dhammaysto Islaanta haddana la istaajin, way dhaaran, leanna ruux markuu istaag ku hadlahayo xogu wuu qoob gariraa, bawdyaha babaglay, inuu dhacaaba dhici karta. Fadhiga laakiin waa laisku geesigeliyaa. Marka waa la istaajin, nabigu waa istaajiyey, hadiya sunna wa sharduha inoo joogo. Wallahu tacala aclam.